Mudanayaal iyo marwooyin, akhyaarta sharafta badan ee ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxa caawa marti sharaf inoo ah oo weliba aad iyo aad aan usoo dhawaynaynaa mas-uul sare oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, Bashiir Sheekh Cumar Good, isagoo ah ambasadoorka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland dalka Maraykanka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qadarinta leed usoo dhaweyseen iyo weliba mashxaradda aanaan baryahan maqlinba aad ku dhufateen. Maasha Allah, mudanaha iyo mudanayaasha kale ee markaa iyaguna barnaamijka qaybta ka noqon doonaa waxa ay yihiin dad aqoon-yahana, dad culimaaudiina, dad ganacsato ah, dhalinyaro, qoladii maaragtay ardayda ahayd, cidi kama maqnaa. Aad iyo aad ayaa madashan loo soo buuxiyey. Barnaamijkeenu caawa wuxuu ku bilaabmi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo akhriyi doonaa adeer Sheekh Sacad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وقال أيضا رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم ارزقنا بالأمن والإيمان. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله على نعمة الإسلام ونعم الإيمان ونعم الإيجاد ونعم الحفلة. Intaaba Ilaahay baynu ku shukreynaa, alxamdu lilah. Waad garanaysaan, lain shakartum la asiidanakum. Walaalayaal, markaasi khayrulkalaami maa qalla wadalla la yidhi. Ee marka ugu horraysa waxaa leeyahay calaykum bitaqwa Allah. Nabigeennu wuxuu yidhi: ittaqi illaha xayumaa kunta. Xadiiskan akhriyay: ittaqi illaaha xayumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Walaalayaal, xadiisku inagu fulan yahay, jawaamiculkeli buu nebigeennu ahaa. Ilaahay rasuulkeennu wuxuu yidhi: ittaqi illah xaytu, meeshaad joogtaba muslinow Ilaahay ka baq. Waatbici sayi'ata alxasanata, haddaad xumaan samaysana wanaag ka dambaysi, tamxu ay kaa tiraysaa, ilaa qabriyo qiyaamaa ku sugaya. Oo maxaa la raaciyey? U raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam arrin dadku aanay dhaadin oo burjiya oo muhiima oo maxaya: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka Ilaahay abuuray ee bini'aadanku noocuu yahay iyo wuxuu doonaba ha aaminsanaadee oo kagow hadda ee akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay dee idinkuna waxaad u baahan tihiin inaynu meel kastoynu joogno intan yeello, inta igana maqanina inta ay yeesho.
Kabacdi waxaana u asala bini'aadanka oo jirridu ah nolosha jirridda. Bal hadda dhegaysta, waxaa weeyaan alamnu wasalaam. Haddii nabadgelyo la waayo, nololi ma jirto. Ama Maraykan joog, ama Yurub joog, ama Afrika joog, ama Soomaaliya joog, ama Somaliland joog, meeshaa doonto joog. Ya alamnu wasalaam waa maxay? Nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma arsuqnaa bilamni waaliimaan." Waryaadheen, inteenna caawa halkan isugu timid waynu ku filannahay masjidka haddii aan qaadno oon dadka gaadhsiinno oo ah alxaqiiqa rasmiga ah iyo jiridda noloshu, oo ay dadka qaarkii yidhaahdaan grass roots ama neighborhood. Waxa weeyaan meel kastoon joogno taasaynu u baahannahay, taa inaan qaadno oo nafteenna u qaadno oon ehelkeenna u qaadno oon bini'aadanka u qaadno nabadgelyo, oo jaarkaaga u qaadno oo dalkaaga u qaato oo diintaada u qaato. Mustaciidiin insha Allah? Diyaar ma tihiin? Sow diyaar maa? Allahayna fahamsi. Mar labaad iyo mar saddexaad anigu mahadinaya sida fiican ee wanaagsan gabdheheenna sharafta leh, ikhyaarta, culamaauddiinka iyo ugaasyada iyo ikhyaarta kale iyo aqoon-yahanka ee sida fiican u soo dhoweeyey xafladan qaaligaana soo abaabulay ee u soo dhoweeyey safiirkeenna. Dee waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Fajasaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxoogaa hal daqiiqo waxaan siin doonaa, muddo aan ka badnayn, Cabdiqani Xaaji Oktoobar oo isna halkan inagula sugan, isagoo oo markaa raba inuu hal iyo laba ka yidhaahdo.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan u wada salaamayaa dhammaantiin, mudane iyo marwowa. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo magaciisa. Ha ugu horeeyaan ugaasyada jooga, odayaasha, siyaasiyiinta, safiirkeenna soo dhowow baan leeyahay, haweenka quruxda badan iyaga qudheeda. Idinkuma mar walba xafladaha qurxiya, waan ku faraxsanahay inaad ka soo qayb gashaan. Intaa kabacdi, anigoo ku hadlaya magaca communitiga Somaliland, guddoomiyadana ah, horta caawa cudurdaar baan wadnaayo. Waxaan idiin sheegaynaa in aan cid siyaasi ay meeshan ka hadli doonaan safiirka ahayn. Waxaan kaloo sheegaynaa inay naga dhex raalli ahaadaan madax dhaqameeyada, ururka haweenka, dhammaantiin. Waxaan doonaynaa in safiirka uun soo dhaweynaan, isxogaasi u samayn haddii Ilahay ka dhigo. Intaa waa isla ficnay, soo maaha? Inta kale horta Somaliland ha noolaato. Sibaad u jijiiftaan dhammaantiine. Somaliland ha noolaato. Innaga waxayna mideeya de kole anigu xisbi baan ku jiraa, xisbigaan ku jiraa xisbiyada iminka jooga maaha, saddexda midna maaha. Xisbi kalean iskaga jiraayo anigu Somaliland ah, qarankaas Somaliland ah. Cid kasta oo timaada, hadduu profesoorku yimaado, hadduu Cira yimaado, haddii cid kale timaado, hadduu Muuse joogaba, anigu mar walba Somaliland ubaanahay. Somaliland mayna deeqdaa? Somaliland mayna deeqdaa? Innagu mar walba Somaliland baynu nahay. Calankeennu waad aragtaan, waa green iyo casaan. Marna greenkaasaan ku jirnaa, barwaaqaynu ku jiraynaa, marna casaankaasaan tagaynaa, dagaal baynu gelaynaa. Marka labadaba waa inaan u diyaar galownaa. Diyaar waa inaa ahaataan. Waxaan arkayay dad badan oo reer Somaliland, ama suxufiyiin ha noqdaan ama fanaaniin ha noqdaane, iga raalaada, maamaha yar baan doonaya inaad soo qaatee. Beri baa waxaa murmay shabeel iyo dameer. Shabeelka iyo dameerku waxay ku murmeen cawsku waa blue iyo cawsku waa green. Dameerku wuxuu yidhi cawsku waa blue, shabeelka baa yidhi waa green. Way murmeen. Wariga kala saarayaa la yidhi. Dee libaax baa inoo gabo, libaax baa boqorkii jungalka ah, libaax inoo geey. Libaaxii markii loo tegey ayuu yidhi, maxaa isku haysataan? Wuxuu yidhi dameerku, wuxuu yidhi meeshan waa blue, greenku waa, shabeelkina waa green buu yidhi. Wuxuu yidhi, anaa idin kala saaraya, dameerow adigaa saxsana, iska tag. Dameerkii markuu sidii ku tagay buu shabeel u yidhi, shabeelkii baa libaaxii ku yidhi, war waabaad og tahay inuu cawsku green yahay, maxaad aniga dembiga ii saartay? Bisuu yidhi, adigu sidaa dameer ula murantaa oo aad ugula murantaa weliba cawsku waa green, anigana waktigii baad iga lumisay, idumadiina waktigii baad iska lumiseen. Markaa dhalinyarta horgalkaana waxaan leeyahay, war qarannimada idin deeqda, qarannimada u soo noqda. Markaa waan idin salaamaya dhammaantiin, Safiya iyo Sabaax, Fu'aad macallinkayga iyo dhammaan intii ummaddan soo qabanqaabisay xafladdan. Aad inaad sacabka igu turtaan baan jeclaan lahaa. Walaashay Nuuri oo sidaa quruxda badan calanka uga barbarsiisana inaan iyadana salaantaana sacabka ku turtaan baan jeclaan lahaa.
Marnaba maan ilaawiin suxufiyiinta inala jooga oo ay Kowsar ugu horeyso. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waa sharfantihiin. Saasaana inoo balan haddii Ilahay ka dhigo iyo Somaliland oo guula, insha Allah. Waan salaamaya.
Aad iyo aad ayuu Cabdiqani u mahadsan yahay, waana kaa guddoonnay inkastood magacayga xagga dambe ka sheegtay. Waxaan ku soconaynaa barnaamijka caawa sidaynu ugu talagalnay. Fu'aad Ismaaciil oo ah lafdhabarta barnaamijkeennan caawa quruxda badan, sida fiican dadkii ka dambeeyey ama maskaxdii ay markaa kasoo miirantay in caawa halkan loo fadhiyo. Fu'aad Ismaaciil ayaan halkan ka dalbanaya inuu iigu yimaado si uu markaa kelmadiisa uga yidhaahdo.
Aad baan idin wada salaamayaa. Intaana soo dhaweyn safiirka, marka ugu horeysa aad baan idinku mahadnaqaynaa dadkiina quruxda badan ee u yimid xafladda midnimada. Aad baa u mahadsantihiin. Dhawaaqii naga soo yeedhay waxay muujinaysaa markaad ka soo jawaabteen in runtii weli dadku ay bisil yihiin oo ay aada u fahmeen wadajir iyo midnimo la'aan wax lagu waayaa inaynan jirin. Waxaan leeyahay dad badan oo lahaa xafladdu waa siyaasad ama dad gaara baa lagu dhisayaa ama lagu criticize garanayo ama lagu caayayaa, waxaan leeyahay been bay sheegeen ama way isyeelyeelayaan. Dadkaa sharafta badan ee quruxda badan ee miirtii Somaliland inay u imanayaan meel cid lagu aflagaadaynayo ama lagu caayayo u malayn maayo. Marka been bay ka sheegayaan arrinteena. Walaalayaal, midun baanu leenahay: xafladani waa tii wakhtigeega la qabtay oo ahaa wakhtiganaynu ku jirno midnimo inaynu yeelano. Safiirkuna waa ninka ugu fiican ee arrintaasi keeni karaya. Marka horta intaas ayaan idin leeyahay. Kulankani waa kulan midnimo, isku soo dhoweyn iyo inaynu ogaano inaynu wax wada leenahay oo inaan wax kale lahayn. Kulankani kaas ayuu xoogeynayaa, idinkuna intaas ayaad markhaati ka tihiin. Safiirku sababtaan ugu malaynay inuu yahay ninka kale samaynaya waxa weeye, markaad safiir maqataan macnaheedu maaha dowlad ayuu ka socdaa, laakiin actually safiiradu ummadda markaa wadankaasi jooga ayay matalaan. Isagaa markaa macal siyaasiyiinta, institutionka siyaasadda iyo dowladda iyo shacabkaba isagaa inoo matala. Safiirnimadu waa sidaa, maaha meel siyaasadeed ama cid gaara uu shaqaynayo ma jirto. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan taariikhdiisa oo yar gaaban Bashiir idinka sheekeeyo intaanan ku soo dhaweyn. Anigu Bashiir safiirka muddo yar baan aqaanaa, sanad, sanadiba 2 sano, laakiin macallin baan ahoo waan ogahay qof kastaaba markaan aragno ama uu hadlo inta uu dhiib yahay ama principlekiisu ama shakhsiyaadkiisu waxay tahay. Nin runtii aan ku halayn karno inuu ummaddan mideeyana uu yahay. Bashiir waa safiirkeena Somaliland. Wuxuu noqday September 2018kii ayuu xilkaa qabtay. Waxa uu waaye aragnimo u leeyahay silsiladiisa nololeed xagga professional wiska markaan ka sheego, nin saxaafiya, turjubaana runtii weeyi, la taliye u ahaa xidhiirka warshadaha ganacsiga ama corporate-ka. Wuxuu qoray qoraallo badan iyo qormooyin uu kaga hadlayo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo arrimaha bulshadaba. Qoraaladiisaasoo lagu gudgudbiyey luqado badan. Waxa uu isla markaana uu ku qoray qoraaladiisa Saxaafadaha ugu waaweyn adduunyada ee New York Time, Washington Post ee newspaperka iyo kuwa Carabta Aljazeera. Bashir also book la yidhaahdo Muslim Women Reform oo nin activist ah oo u hadla xuquuqda dumarka muslimka ah buu qoray ayaa lagu mention gareeyey taana, waana runtii wax qiimo badan. Bashiir waxa kale oo uu ka baxay jaamacadda University, Somali National University, iyo isagoo qaatay professional certificates badan oo ku saabsan diblomaasiyadda iyo arrimaha conflict resolutionska. Waxaan aada ugu soo dhaweynayaa inaad aada ugu sacabtuntaan oo uu kelmadda aynu u fadhino inoo yidhaahdo Bashiir Goth. Ku soo dhow, Bashiir.
Dhammaantiinba, marwo iyo mudane, dhallinyar iyo waayeel, dadkiinan quruxda badan ee caawa sida milgahale u soo bilay golahan aynu isugu nimi, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad yeedhmadii community-ga u aqbasheen, sida aad midnimada iyo kalgacaylka iskugu timaadeen, eed isku soo ulateen, eed u aqbasheen yeedhmadii ahayd in qarankiinnii idin yeedhayo oo idinla hadlayo oo aad isugu timaadeen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaad, mahad gaara waxaan siinayaa dadkii qabanqaabada ee lahaa ururkan caawa ama xafladda caawa lahaa oo uu hindisaheyga lahaa Fu'aad Cabdi Ismaaciil. Isagu haddii uu sanad yaqaanay ama 2 sano wax ku dhow, anigu in ka badan baan isaga aqaanay, waayo aabbihii Cabdi Ismaaciil macallinkayga buu ahaa iskuulkii Sheekh markaan joogay. Mahad gaara iyagana waxaan u celinayaa gabdhihii halyeeyada ahaa ee xafladdan aad iyo aadka usoo maamulay ee intaa ila soo xidhiidhayey ee qabanqaabada ee energy-ga iyo timeka ku lose gareeyay, oo ay ka mid yihiin Safiya Dhacol iyo Sabaax Diiriye, Kowtar Cabdilaahi oo gabadha inoo daadihinaysay ahayd, iyo nin mustambeed u ahaa oo la yidhaahdo Dr. Madar oo gacanteeda bidix fadhiya, iyo tiimkii community-ga uu hogaaminayey Cabdiqaadir Xaaji Octobar mar dhow idinla hadlayey. Waxaan mahad labaad u jeedinayaa dhab ahaantii oo aan mar labaad aan soo celiye saaxiibkay Dr. Madar iyo saaxiibkay Axmed Samatar, oo ah labada nin waa markii saddexaad ee Minnesota aan u imaado arrin rasmi ah. Waa labada nin ee saaxiib ee magaranaysaa gacmo dahaba sida boqortooyada igu haya markaan halkan joogo. Inaad yeelataa guud ahaanba, inaad yeelataa saaxiib wanaagsan waxa weeyaan one of the blessings of life. Ya waa waxyaabaha magaranaysaa hibada Ilaahay qofka uu siiya, magaranaysaa hibooyinka Ilaahay bixiyo ayay ka mid tahay. Marayar tilmaamay, waxaan idhi saaxiibku waa madal liqa murugadaadood mudanay ku oydaa, waa ruux mataanoon meel kaala soo dhicin, kuna dheer majiiraha maalinta xumaaneed. Marka kuwaa weeyaan. Marka kolley gabyaano waan ahay oo caawa waxoogaa aan ku basbaasayn doonaa hadalkayga si aad u liqdaan, waayo waxaad ogtihiin marka wax la cunayo dee biyaa lagu liqaa. Marka waxoogaa waan idinku biyeyn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Aan isagana ma hadda ku daro dhab ahaantii oo isagoo mutaystay ninka madashan aan caawa ku shirayna leh oo Abiib Xaamuda, oo iyadoo habeenkan dad kale ay ku qabsan lahaayeen xafladda intuu ka raray, maadaama Somaliland halkan ku qabsanayso, u soo raray habeenkan, isagana mahad gaaraan celinaya. Haddaba hadalkaygii anigoo bilaabaya, waxaa la yidhaahdaa ninka siyaasigiihi markuu dadka kiciyo, uu ka cadhaysiiyo, doorka ninka diblomasigii waxa weeye inuu isagu qaboojiyo oo dadka yidhaahdo "Calm down." Marka doorkaygu anigu waxa weeye inaan idhaahdo "Calm down" markay nimanka saxafiyiin, nimanka magaranaysaa siyaasiyiintii ay ummadda shucuurtooda kiciyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Ninka diblomaasigiihi wuxuu xasuustaa gabadha birthdaygeega, laakiin ma xasuusto da'deeda. Sidaa awgeed anigu caawa waxaan xusuusan doonaa birthdayskii ee dalkeenna oo ah wanaagiisa iyo quruxdiisa. Xusuusan maayo da'diisa iyo meelaha madmadowga ee la arki karo. Waa diblomaasiga shaqadiisa. Currencyga ama lacagta uu qofka diblomaasigai ku shaqaystaa ama uu shaqadiisa ku wadaa waxa weeyi waa luqada, waa language, waa words, waa kelmado. Marka had iyo jeer waxaa la yidhahdaa qofka siyaasigiihi kama fikiro markuu hadlayo, wuu iska hadlaa, saacado badanna wuu hadlaa. Waxaa la yidhahdaa ninka diblomaasigiihi intuu saacado badan fikiro ayuu ugu dambaynta go'aansadaa inaan waxba odhan. Saasay u kala duwan yihiin. Marka hadalku waxa weeye miisaanka uu leeyahay buu og yahay. Maraan gabay tiriyey waxaa ku jiray: "Geelaaba dayday caana lagaga duugaa, dadna deeqda hadalkiiyo doodaabu dheeriye. Wixii layga duudsiyo dabalaab aan qaatiyo colaad aan ku daakiro kuma daydayaaye, dacwad aan ku oogiyo dood yar baan ku helayaa." Waa diblomaasiga, waa diblomaasiga shaqadiisa. Haddii aan intaas soo dhaafo, waxaad mooddaa waayadan inaan yar maqlaynay waxyaabo aanay dhagaheennu jeclaysanaynin oo dalkeenna ka soo baxayay, oo ay ku jiraan dagaallo ay ku jiraan dhab ahaantii. Marka waxaan doonayaa caawa inaan isdul taago oo bal aan arrimahaasi aan contextkooga, ama ha ahaadaan regional ama global ha ahaadaan, aynu dhigno si aan u fahmno inaynaan ka duwanayn adduunka kale, oo waxaa ina qabsaday aanay ahayn wax laga argagaxo, aanay ahayn, ay yihiin wax dhab ahaantii dhaca oo la fili karo. Marka waxa caadi ah in dagaal dhaco, waa caadi. Waxaa jira waddamada Afrikaanka maanta haddaynu dib u eegno, waxaa jira 35 goobood oo Afrika oo dagaal ka socdo. Afrika waa mise waddan? Waa 54 waddan. 35 goobood Afrika ah ayuu dagaal ka socdaa. Waddamada intaad maqashaan waxaa ka mid a dagaaladu ay ka socdaan Burkina Faso, Cameroon, Central African Republic, Democratic Republic of Congo, Ethiopia, Mali, Mozambique, Nigeria, Senegal, Somalia, South Sudan and Sudan. Intaasoo dhanba dagaal baa ka socda. Dagaalkuna sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa contagious, waa la isqabadsiiyaa. Waxaan xusuustaa waa anigoo 77kii markii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalidu ay dagaalami jireen, dagaalku isagoo Goday ka bilowday, anaguna aan joogo oon fasaxaay gurigii aabbahay aan joogo, oo aan joogo tuulo yaroo Dila la yidhaahdo, oo in lagala yaaba badiinoo taqaanaan, ayaa aabbahay ka seexan waayey dagaalka Goday ka dhacaya. Masaafadana waad garan kartaan uu jiro. Markaasaan ku yidhi, "Aabba, maad gami weyday?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasaan ku yidhi, "Maxaad ka gami weyday, aabba?" "Waxaan ka gami waayay," buu yidhi, "dagaalka Goday ka socdaa." Waxaan ku yidhi, "Aabba, ma dagaalka Goday ka socdaa ee intaa inoo jira ayaa inagoo halkan joognaa aad ka gami weyday?" Wuxuu yidhi, "Aabbo, dagaalka Goday ka socdaa berri buu gurigeenna iman doonaa." Dhab ahaantii wuu yimid. Markaas saasuu dagaalku contagious u yahay oo aanu meella isku taagin oo dabaylo ay wadaan. Waad garanaysaan, waxa weeye mararka qaarkood waa dhaqaale xumo, waxa weeye cimilada oo deegaankii xumaaday, abaare iyo wixii ka dhashay, waxa wada siyaasad, waxyaaba fara badan, waxa wada shaqa la'aan, waxyaaba fara badan baa yaa dabaylaha wada ay ka mid tahay. Haddaba la yaab ma aha in dalkeenna ay arrimahaasoo kale ka dhacaan oo dagaal soo gaadho oo dagaal qabsado. Waxa laakiin la yaaba, waxa la yaaba oo adduunkana ka yaabayo caawa doonaya in idinla wadaago, idinkuna aad og tihiin laakiin isxasuusinaynaa, waxa la yaab ah oo miracle ahaa 32 sannadood, ama aan idhaahdo 29 sannadood, marka 95kii laga soo bilaabo 29 sannadood, in 39 sannadood oo hareeraheenna iyo Afrika iyo adduunkaba dagaal ka holcayay, inay Somaliland ahayd oo brand ay ka dhigatay nabad iyo deganaansho iyo dimuqraadiyad aan lala wadaagin. Taasaa ahayd miracle.
Taasaa ata laynoogu bixiyey magacyo badan oo ay ka mid tahay Somaliland, the little country that could; Somaliland, Africa's best kept secret; When There Was No Aid. Intaasba waa buugag la qoray. Marka aan la joogo ee la shirayo Congresska oo kale ama garanaysaa meelahaasi Capitol Hillka, had iyo jeer su-aalaha la weydiiyo waxaa ka mid ah: "How did Somaliland do?" Waa la arkaya waxaa region ka dhacaya. Sidee Somaliland, keygu waa maxay? Miftax waanu soo geli doonaa hadhow sole. Haddaba bal horta aan tirino waxyaabaha quruxda badan leh ee Somaliland intaas oo sannadood lagu kamanayay ee ay samaysay iyo waxa dagaalku inoo qabsaday. Dhab ahaantii waxaan qarka u saarayn inaan samayno dhowr arrimood ah, waxaa Ingiriisiga lagu yidhaahdo breakthrough aynu samayno ayaan qarka u saarayn. Maxaa ka mid ahaa? Waad ogtihiin, xagga dhaqaalaha haddaan ka eegno, dekadii Berberaad way furantay, dhexeeyey Boorama iyo Jabuuti, oo shalay layla soo hadlayey, oo wiigga soo socda magaalada Boorama lagu cilaamin doono shirkadii ku guulaysatay qandaraaskaasi, oo dabeetana la bilaabi doono, ilaa 200 milyan oo dollarna ay ku baxayso. Waxaasoo dhani waa horumarkii xagga dhaqaalaha, oo weliba inuunan ka soo qaadiy, aanan ku darin waxyaabihii domestica ahaa ee inagu samaysanay, ee ahayd dariiqyo, ee ahayd biyo, ee ahayd caafimaad, ee ahayd waxbarasho, ee inagu samaysanay, aanan tan ku darin. Xagga dimuqraadiyadda haddaynu eegno, waxaad ogtihiin in 32-ka sane ee aan soo dhaafnay ay ka dhic ay dalkeenna ilaa lix madaxweyne isku bedeleen, transfer of power, peaceful transfer of power marka la yidhaho, badidooduna ay isku bedeleen iyaga oo election ku helay oo sanduuqa iyo codka ku helay, one person one vote, oo ay taasina ahayd waxaan Horn of Africa marka laga reebo Kenya aan ka dhicin oo inagu isla ognahay. Waxaad garan kartaan intaasi wadamada jaarkeenna ah 32-kaa sannadood ee laga yaaba innaga ilaa lix toddoba madaxweyne isbedeleen, bal wadamada jaarkeenna sidaa eego, imise madaxweyneha isbedelay? Tiradaa idinkaan idin daynaya, anigu odhan maayo, laakiin waad garan kartaan. Waxaa iyadna ku jirtay halkaasi in aqalka la yidhaahdo Freedom Houseka ee Maraykanka ee magaranaysaa ratinga ku sameeya freedomka adduunka siduu yahay iyo dimuqraadiyadda ku sameeya, oo Somaliland had iyo jeer ilaa sanadkii ugu dambeeyey kan imika 2023 gaan ku jiro uu ku qoray ay ku qoran tahay Somaliland inay tahay partly free. Partly free markaan leeyahay, wadamada waxay u qaybiyaan free, partly free iyo non free, inaanay waxbaba dib jirinba. Partly free marka la yidhaha, Somaliland waxaan ka horeynaa haddaad liiska eegto intooda badan Africa, waxaan ka horeynaa intooda badan wadamada Middle Eastka ah. Dhab ahaantii in yar baa yaa ama nala mid ah ama inaga horeysa. Afrika inteeda badan inagaa ka fiican. Taasina waa waxa weye guul kale oo waxa lagu eegay miqyaaska lagu eegayo garanaysaa wadamadaasi aan soo gallay, muraayadii raadaarkii aan soo gallay oo la arkay laynagu jantay dimuqraadiyaddeenna. Waxaa dhacday in 2023-kii aan bilownay tallaabo kale oo ah markii ururada la furay inaad aragteen ururo cusub oo aan hore loo arki jirin oo meeshii soo galay, oo aad arkaysa markii ugu horreysay inay u muuqanaysay Somaliland siyaasadeedu inay noqonayso waxa Ingiriisiga lagu yidhaahdo inclusive, oo koone ilaa koone waddanka oo ay ururo ka socdaa ay imanayeen. Hadday ku guulaystaan ay noqonaysa markii ugu horreysay ee Somaliland ay yeelanaysay xisbiyo ka socda waddanka oo dhan. Taasina waxay noqotay guul kale oo xagga siyaasadda ah. Waxaasoo dhan markaad haddaba eegto, waxayna siisay dareen ah exceptionalism. Waxaa la yidhaha American exceptionalism baa jira. American inay dadka iskala weyihiin oo exceptional ka yihiin. Marka waxoogaa exceptionalism ah ayaa ina galay, oo waxaan isku qaadanay sidii Maraykanku ay yidhahdaan oo kale, the shining city upon the hill, the shining city upon the hill baan isku qaadanay inaynu nahay within the African context ama Horn of Africa. Foreign policyga haddaynu eegno, xagga siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa dhacday strategic decision baynu samaynay 2021kii, oo waxaynu cilaaqad la yeelanay, xidhiir la yeelanay waddanka la yidhaha Taiwan.
Dad badanoo waxaan arkaa iyagu de aragtidooda si kale uga dhiibanaya, xaq bay u leeyihiin, waa siday u arkaan, laakiin strategic decision buu ahaa. Anan idin sharxo waxa taa keentay. Kow, China weligii yaalihii inama ictiraafeen, waxaan Xamar soo marin inagula muu dhaqmeen, because China waxay noo arkaan exactly like Taiwan, saasay noo arkaan. Marka strategic decisionka aynu qaadanay wuxuu ahaa, number one, Taiwan waa waddan dimuqraatiga oo aynu leenahay common values. Xaggaas waa mid. Taiwan waxay leedahay 250 member oo ku jira aqalka Congresska iyo Senatka Maraykanka oo la yidhaahdo Taiwan Caucus, 250. Somaad garan? Waxaa la yidhahda waxaaga xerada magaranaysaa, wax nin xoolala ku darso yaa la yidhaha, magaranaysaa? Marka halkaan u soconay waxa weeyi, inagoo Taiwan xidhiir la yeelanay, waa Maraykan baan kusoo soconay, oo labadaa 150-kaasi ayaan doonaynay inaan shukaansano oo Somalilandna ay markaa iyaguna ay caucuskeyga noqdaan. Taiwan waa waddanka xagga marka la eego per capita ee wadamada Asia waa ka koowaad, globallyna xagga adduunkana waa ka shanaad. Waxa weeye bahalka la yidhaha semiconductorkeeda maanta adduunka wax alla waxa computerada iyo mobileska iyo waxaas oo dhan ku shaqeeyaan, Taiwan waa waddanka ugu fiican, waa waddanka afraad, waa waddanka, waxaan jeedaa, waa waddanka ugu sarreeya wey dhaba, waa the top. Halka Maraykanku ka yahay waddanka afraad, Chinuhuna ka yahay waddanka shanaad, iyagu waa the top. Semiconductorskaasi waxaasina maanta waxa weeye waxaa la yidhahdaa waa the oil of the 21st century. Halkii waagii hore saliidu ka ahaan jirtay, maanta kaasaa ah. Marka Taiwan dhaqaalaheeguna waa kaasi, oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca farsamada iyo dhinac walbana wax weyn ayay naga tari kartaa, oo durba waad aragteen waxyaabaha fara badan ee ay naga tartay. Waxay Taiwan markaa cilaaqada aan la xidhanay waxay keentay dhab ahaantii oo qeyb weyn ka ahayd imaanshihii madaxweynaha sanadkiina soo dhaafay uu halka yimid. Waayo madaxweynaheenu sidii loo soo dhaweeyey si caadiya ma ahayn, waxaa loo soo dhaweeyey sidii madaxweyne dal la ictiraafsan yahay. Taasi waxa keentay dee iyadoo hawshii aan gelinay ay ku jirto oo faraha badnayd, laakiin dadkana garab galay ee na saaciday ee na horkacay ee na hor ordayey waxay ahaayeen Taiwanese caucuskaas, waxay ahaayeen caucuskaasi Taiwan ee u arkayey Somaliland inay tahay meesha yare keliya ee Horn of Africa oo dhan aan magaranaysaa Chinesku dayn ku lahayn, aanu influence ku lahayn. Inagu Chineska maynaan diidin, xorna waana u furan tahay, albaabaduna way u furan yihiin inuu yimaado, xidhiidhna la yeesho, xafiis halkeena ka furto, waddan walba waanu furannahay, laakiin maaha calaa xisaab waddanka, not at the expense of another country. Intaa un bay hayd. Markaa saasay u arkayeen, saasaa madaxweynaheena iyo waddankeenaba loogu soo hiloobayey. Oo dee waad ogtihiin waxaa ka taagan maanta Horn of Africa, waxaa ka taagan cold war, a new cold war ayaa adduunkaba ka taagan, oo ay quwadaha waaweyn adduunku isherdiyayaan. Halkeenuna waabay kasii xag jirtaayoo marin biyoodkaasi strategica ah ee Red Sea iyo Gulf of Aden ayaynu ku nool nahay, oo 30% of international trade, 30% baacmisarka adduunka halkaa maraa, 20% tankerska oilka sidee adduunka waraabiya ayaa halkaa mara. Waxa weeye meelaha ugu muhiimsan adduunka. Marka waad arkaysaa sida isha loogu hayo taa iyo markaa Maraykanku eeg, adduunka waddan walba kuu doona ahaado, markuu xidhiir kula yeelanayo ama ku qadarinayo ama ku soo dhaweynayo, maaha inuu ku jecel yahay, dantiisuu raadsanaya uu kaa dhex arkaya, adiguna dantaadi baad ka dhex arkaysaa. Labadii danood unbaa iswaafaqaya. Taas may saaxiibtinimaduna ay ku timaadaa. Taasay markaa ahayd. Madaxweynuhu markaa markuu yimi waxaa dhacday, wuxuu ahaa one of the few, haddaanu ahayn yani waa mid midka madaxda Afrikaanka ee markuu yimaado ay committeega la yidhaahdo Foreign Relations Committeega Congresska oo dhani intay qureec u sameeyeen, la yidhahdo working breakfast u sameeyeen, saa la soo fadhiistay, ay la shireen, ee magaranaysaa uu warbixin ka dhiibay, ee su-aale la weydiiyey, ee halkaasi la isku waraystay. Waxay ahayd waayo intii dee madaxweynuhu yimid ismaynaan maynaan kulmin, markaa waa inaan warbixintii aan idin siiyaa. Sidaasoo kale waxay qado u sameeyey iyaga u sameeyey iyagana qolada la yidhaahdo iyaguna Foreign Affairs Committee-ga Senatka Ayaa iyaguna ilaa 10 iskugu yimid oo qadow sameeyey oo qadada iskugu yimaadeen, oo iyadana halkaasi waraysi iyo warbixin laisku waraystay. Waxa uu la kulmay State Departmentka dadka ugu sarreeya. Wuxuu la kulmay National Security Councilka qolada la yidhaahdo ee golaha amniga ee Aqalka Cad. Wuxuu la kulmay wasaaradda gaashaandhigga ee difaaca, DoD da la yidhaahdo. Intaasiba waxay sheegeen, oo aan anigu u joog goobjoogna u ahaa, ay sheegeen in ay Somaliland aad iyo aad iyo aad strategically iyo dhinac walba u danaynayaan, ay doonayaan inay engagement xoog leh iyo macaamil la yeeshaan ka hooseey. Waxay yidhahdeen macaamilka iyo engagementka iyo relationska aan la leenahay Taiwan mid lamida idin la yeelnaa rabnaa. Sidaasay ahayd. Marka halkaa ayaynu gaadhnay. Waxaa iyada jirtay intuu madaxweynuhu joogay ee aanu weli waddanka ka tegin ayaa waxaa lasoo saaray oo Congresska soo saaray, Senatka soo saaray Somaliland Partnership Act. Well, for the first time in history. Waxaa jira wax la yidhaahdo Taiwanese Partnership Act oo Maraykanku sameeyey waa hore oo xagga Taiwan ah. Kii iyagoo ka dabaqaya ayaa waxay soo Somaliland Partnership Act. Isagoo madaxweynuhu weli jooga ayaa 13 mudane oo ka tirsan Congresska oo bipartisan ah, labada aqalba ka tirsan, ayaa warqad u diray wasiirka arrimaha dibadda Blinken oo ku yidhi Somaliland waa in xidhiirkeega la xoojiyaa, intay maanta tahay waa in aad iyo aad looga xoojiyaa. Way u direen warqadiina, public bay ahayd. Waxaa kaloo jirtay in la soo saaray bilashii la soo saaray uu ka mid ahaa bill uu isagu sponsor gareeyey Republican oo congressmana oo isagana la yidhaahdo Somaliland Independence Act, no, yeah, Somaliland Recognition Act la yidhaahdo uu soo saaray, uu doonayay in la ictiraafo Somaliland. Okay, that waxaa laga yaabaa kaasi markaad si eegto inuu yar ahaa wild card, laakiin maxay ka turjumaysaa? Shucuurta iyo magaranaysaa duruufta meesha taallay iyo trendka siyaasadeed ee socday ee Somaliland u socday markaa ayay ka turjumaysaa inay ilaa halka eerkaasi gaari karayso. Maxaa iyadna markii dambe yimid, markii madaxweynuhu tegey, waxaa iyadna ay Somaliland kusoo biirtay NDA da, waxa la yidhaha National Defense Authorization Act ayaan ku yeelanay, oo ah miisaaniyadda ugu weyn gaashaandhigga loo sameeya dalka, oo NDA daasa ayaan qayba ku yeelanay, oo dabeetana markii qaybiheenii lagu soo diray ee laysla ogolaaday ee Congresska ogolaaday ee Senateka ogolaaday, dabeetana madaxweynuhu saxeexay for the first time in history, markii ugu horreysay 32 sannadood oo madaxweynaha Maraykanku xeer Somaliland ay ku qoran tahay uu gacantiisa ku saxeexay ahayd. Waxaad ogtihiin in ciidamada Africomka ee jooga Jabuuti ay hoogog yahay ay ilaa lix goor ay yimaadeen dekada Berbera iyagoo survey u socda. Markii ugu dambeysayna ninkii African commanderka, Africom commanderka ahaa oo generaal ahaa, uu yimid Hargeysa, madaxweynaha la kulmay, dabeetana Berbere tegey. Muu qarin madaxweynaha markuu hor joogay iyadoo dadka oo dhan wada joogaan, wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan Berbera aan ku yeelano joogitaan." Markii dambena waxbay ku jirtay ajandaha ku jiray, waxay sameeyaan had iyo jeer exercise waxa la yidhaha Justified Accord exercise la yidhaha baa jira, oo la doonayay in lagu sameeyo Kenya, dabayaaqadiisana dhowrka cishe ugu dambeeya lagu sameeyo Berbera bishii February dhammaadkeedii. Bishii February dhammaadkeedii. Waxaad ogtihiin bishii February 8deedii inuu dhacay dagaalkii Laascaanood. Okay, waan soo noqonayaa taa. Marka waxaasoo dhan markaad isku darto, taasina waa foreign policygii. Waxaasoo dhan markaad isku darto ood arkayso socdaalka ay Somaliland samaysay, tallaabooyinka quruxda badan ay samaysay, horumarka ay samaysay, waxaa intaas ku hoos jira iyaguna in ay shirkado badan oo Maraykan oo dad baacmutari ay usoo hiloobayeen oo ay doonayeen inay Somaliland yimaadaan oo ay maalgashi samaystaan. Maraykanku waad ogtihiin oo adduunka dee isagaa maanta xukuma oo idinkama qarsoono, oo waxa Middle East ka dhacayaaba idinku daliiladii doorka Maraykanku adduunka ku leeyahay. Marka waxa weeye Maraykanku meeshuu maro ama tallaabaduu qaado ayaa la wada daba socdaa. Markaan la hadalo wadamada reer Yurub, had iyo jeer waxay dhahdaan: "Maraykanku muxuu idin yidhi?" Dhab ahaantii waxay dhahdaan waagii dhaweedeen Ingiriisku markaan Hargeysa tegey waxay la kulmeen nimankii representativeska ahaa ee Ingiriiska iyo Denmark iyo kuwaas iyo Turkiga. Waxay dhahdeen: "Maraykanku maxay madaxweynaha ku yidhaahdeen?" Waxay doonayeen inay dabagalaan halkaa, isagii baa hogaaminaya.
Marka cilaaqada aan la yeelanay Taiwan waxay ahayd inagoo kusoo waxay ahayd, waxaan kusoo soconay Maraykan oo waxaan ka dhiganaynay hangoolkii lagu soo gaadhayay Maraykan, laakiin iyaguna wadan wanaagsan oo aynu values wadaagno oo iyadna u baahan Africa inay foothold ku yeelato oo Horn of Africa ay foothold ku yeelato ayay iyadana ahayd. Markaa dan baa iyadana keentay, dan baa isugu keen jirtay labadabana. Maraykankuna dantaasi raalli buu ka ahaa, waayo haddaan raalli ka ahayn may dhacdeen, waad iska garanaysaan. Intaasoo dhan marka la eego haddaba waad garan kartaan intaas oo dhani wadan yar oo aan adduunka laga ictiraafsanayn oo intaasoo tallaabaa qaaday oo adduunkii xaggii wadankii ugu weynaa adduunka u sinqay oo ay ku soo socoto, oo ugu dambayntii xataa markii ay bishii February, bishii January dabayaaqadeedii ay gabadh generaal ah oo ciidamada Africom ay Berbera timi, ay yidhaahdeen waxaan doonaya inaan Berbera u isticmaalo as a humanitarian deployment hub, meel arrimaha humanitarianka regionka oo dhan la geynayo, meel laga qaado oo lagu soo dejiyo alaabta oo laga garanaysa hub ah, xarun ah ay noqoto ayaan doonaynaa bay yidhahdeen. Waxaas oo dhan hadda markaad eegtaan, in the context aad dhigtaan, waxaad arkaysaan dadna way ku farxayaan, dadna way ka didayaan. Waxa weeye Soomaaliya waxay ahayd wixii Somaliland samaysatay inay ku dayato oo lagaga daydo Soomaali quruxda Somaliland quruxda ay samaysatay. Laakiin waxaad ogtihiin dad badan inay arrintaa ka naxayaan. Dowladdii Farmaajo markuu joogay wuxuu isku dayey, isagoo safiirkii Maraykanka ee Xamar joogay isticmaalaya, in la joojiyo booqashadii madaxweynuhu halkan ku imanayay. Waa isku dayey. Safiirku 100 goor buu soo hadlay State Departmentka, uu yidhi shaqadayda halkan baa iga kharimaysa. Way socon weyday because danta Maraykanka ku jirtay. Waxaad ogtihiin in waxyaabo yar oo juqajuqayna oo markaa aan wax weyn loo arkayn, laakiin iminka markaad dib u jaleecdo aad arki karaysay inay weeraro laynagu soo qaaday yihiin, ay ka mid ahaayeen campaigno lagu qaaday iskuulladeena kuwa ugu fiican oo iskuulka Abaarso kale ah. Ma ahayn wax ise ciyaar ciyaara. Waxaad arkayseen in dhinacyada aan ka fiican nahay, for example xarunta dhaqanka ee Hargeysaad oo ah meeshii book fairkii ugu horreysay ee Soomaaliba samaysato samaysay, ee iminka uu marayey kii 14aad uu marayey sanadka markii sanadkii dhow markaan tegey, ay kaga daydeen regionka oo dhan, Soomaaliya oo dhan kaga datay, meel waloo kaleba book fair laga qabanayay, in dagaal idan lagu soo qaaday baad arkayseen. Waxaase ciyaar ciyaar ma ahayn. Waxaad arkayseen in Soomaaliya oo markaa dowladdii hore ay joogtay wax alla wixii heshiisyadii Soomaaliya iyo Somaliland wada galeen ay ka baxday oy laashay. Waxaad arkayseen waxaasoo dhan inay tahay brandka nabadda iyo deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda Somaliland ku jirto in la carqaladeeyo. Wixii ay Somaliland samaysatayna way muuqatay oo wax la dafiri kara maaha. Waxaa jira shicir Carbeed oo yidhaahda: قد تنكر العين ضوء الشمس من رمدي وينكر الفم دعم الماء من سقمي. Waxaa ku jirta qasiidada la yidhaha Burdaha, intiina wadaadadii waad garan kartaan baan malaynaya. Waxaa weeye indhaha bakoorada qabaa ma arkaan qoraxda, carabka magarasa xanuunsanayaana dee biyaha ma dhadhamada biyaha ma garanayo. Taas waa halkayga. Markaa aan u soo noqdo markaa toolskii la isticmaalay, intaan marka sheegay farsamooyinkii la isticmaalay in Somaliland la wiiqo oo iyadoo laga xun yahay horumarku. Eeg, Somaliland intay meesheeda iska joogtay ayna adduunka xidhiir fiican lalahayn, ayna Maraykan xidhiir fiican lalahayn, een Africom iyo ciidamadeeda Berbere imanaynin, ee halkeegaa iska deganin, cid alle cid danaynaysa ma jirto. Waxaa loo haystay okay, markay halkaasi lugaha isku taagto way soo dhici doonaan sida midho bislaaday oo kale, let them wait. Laakiin markii la arkay momentum inuu socdo, waxaa la yidhi waa markaa waa la toosay, waa la toosay. Marka halkii laakiin hal la toosay toosidaa laga faa'iidaysan lahaa ee magaranaysa. Bal iminka Berbera Corridor kale waxaa laga fikirayay in la sameeyo Eastern Corridor oo dekeda Berbera ilaa iyo Beledweyne waraabiso. Cid walba faa'iido u noqon lahayd, soo maaha? Inago yani Soomaali oo dhan bay faa'iido u noqon lahayd. Laakiin de taas marka la arki waayo waa indhihii bakoorada qabay dee markaas, soo maaha? Waa nasiib darro. Waxyaabaha laynagu soo dhex tuuray markaa ee laynooga dhigay wax qurux badan oo wanaagsan ee laynagu sameeyey waxaa ka mid ahayd, waxa laga sameeyey dhinaca kale ood ogtihiin wax la yidhaha federalism, federal government baa laga sameeyey. Markaa states baa la sameeyey. Dhab ahaantii Federalismkaasi waxay ahayd, anigu saan u arko, professorkii baa halkan jooga oo magaranaysaa, insha Allah markaad dee sheekaysan hadduu doono isixi doonaa, waxay ahayd sidii lagu dili lahaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed halkan joogta. The nation state sidii lagu dili lahaa bay ahayd. Waxaa la yidhi, halkee laga dili karaa dowladnimada dadka Soomaaliyeed? Sidaasaa loo eega. Waxaa la yidhi, Achilles heelkoogu waa maxay? Waa vulnerabilitygooga halkay ku taallaa, halkay ka intay ku leeyihiin ee ka dabacsan yihiin waa halkee? Waxaa la yidhi waa qabyaalad. Markaasana waa in qabyaaladda daba galla haddaba. Marka maxaa la yidhi? Reerkaaga state buu yeelan karaa, calan buu yeelan karaa, madaxweynuu yeelan karaa. Somaad garan? Federal baa markaa la sameeyey. Tii baa inagoo teeni centralized teeni ay tahay oo magaraysaa dowlad jirto oo dee sida adduunka kaloo dhan u jira aynu nahay baa laynagu soo dhex tuuray oo la yidhi Somaliland waa inay states yeelataa. Waa qabaa'ilkii laga soo taabtay madaxa oo la yidhi, oo heedhe, oo maxay idin duldhigay? Idinkuba state waad samaysan kartaan, calan waad samaysan kartaan, reebel baad noqon kartaan oo madaxweyne mid idinkii ka noqon karaa la yidhi. Taasi waxay ahayd tool laynoo isticmaalay innaga. Waxaa jirta nation marka laga hadlayo, nin Faransiisa oo la odhan jiray Ernest Renan markuu sharxayo waxa la yidhaha "What's a nation? What's a nation?" Anigu ninkaasi ma hore umaan akhrin dhab ahaantii. Professorka maalin magaciisa ii sheegay iyo buuggaba, dabeetana buuggii baan akhriyey. Very interesting book, inaad akhridaana wuu wanaagsan yahay. What's a Nation oo ka hadlayaa. Wuxuu yidhi nationku maaha inaad addoon u noqoto racekaaga ama ciddaa tahay, luqadaada, diintaada, webiyadaada iyo buurahaaga inaad addoon u noqoto maaha. Waxa weeye buu yidhi, laakiin waa ummad qalbigeegii iyo maskaxdeedii isu keentay oo moral conscience ya samaysay oo la yidhaha moral conscience la yidhaha nation, nation la yidhaahdo. Laakiin innaga maxaa laynoo qurxiyey? Waxaa laynoo qurxiyey taasi inay ceeb tahay oo halkaasaan ku soconay, aan meel fiicanna maraynay. Halkaa la yidhaha may halkaas maaha, waa tan hoose yaa ee yar yar yaa halkii banu aadamka ka soo bilaabmaya, taas weeye ta quruxda ku jirta ayaa layna yidhi, oo waxyaabaa meelaha laynaga soo galay ayay ka mid ahayd. Waxay eedna meesha ku jirta oo meelaha laynaga soo galay ka mid ahayd. Marka moral conscience ninkaas sheegaya, Ibn Khalduun oo ahaa ninkii magaranaysa qarnigii 14aad Islamic scholar, isagu sidaas oo kale moral conscience-kaasi kelmada af Carabi ku sheegaya casabiya baa la yidhahdaa. Alcasabiya, casabiyadu maaha tan, waxa weeyaan, waxa weeye waa social cohesion, ummaddu inay isku tiirsato oo wax wada samaysato weeyaan ayuu isaguna ku sheegaya. Waxa weeye markaa in common goodka yaa common goodka uu noqdo ta loo wada shaqeeyo, maaha individual interest ma, laakiin common goodka uu noqdo ka dalladaasi guud loo wada shaqeeyo. Waa dalladaasunbaa ina wada deeqi kartaa, dalladaa unbaa ummadda wax wada gaadhsiin kartaa, dalladaasaa ummadda baahideeda dabooli kartaa. Haddii dalladaasi soo dunto, dee cid walba markaasi cidna kuma magaraysaa barwaaqo kuma helayso. Wuxuu yidhi nin gabiyey oo dadkeena ahaa: markay ooda sare soo duntee jabadku iiboobo, aradku waraabuhu, ardaagu waraabuhu maraa adhiga laaya. Nin Daawud Cabir la odhan jiraa yidhi oo tuuladan anigu ka mid jooga, weli wuu nool yahay. Hadda eeg, markay ooda sare soo duntee jabadku iimoobo, ardaagu waraabuhu maraa adhiga laaya. Dalladaa sare hadday soo dunto, iminka gurigan saqafkiisa hadduu duno, dee dhammaantiin waan dhardanaynaa, laakiin intuu saqafkaasi jiro dee waxbaan wada qabsan karnaa. Marka nationku dee waa saqafkaa sare. Federalismka laynoo soo waaridayna waa fitir faatir ha loo kala saaro. Marka waxaa kaloo laynagu soo dhex tuuray waxa la yidhaahdo, Ingiriisiga lagu yidhaahdo bogeyman ama la yidhahdo bocboc af Soomaaliga, ama la yidhaahdo magaranaysa, ama scarecrow baaba la odhan karaa, ayaa laynagu soo dhex tuuray. Oo maxay tahay waxaasi? Waa dhowr dhowr waxoo caynkaas laynagu soo dhex tuuray oo la yidhaahdo, mid la yidhaahdo beesha dhexe, mid waxaa la yidhaahdaa mid kale saami qaybsi, mid kale waxaa la yidhaahdaa dowladda wada leeyahay.
Anigu waxaasoo dhan waxaan idhaahdaa, eeg, waxaan idhaahdaa darifyada ku runtii, waxaasoo dhan waxaan idhaahdaa kalimatu xaqin uriida biha baatil, kalimatu xaqin uriida biha baatil. Cali bn Abi Taalib baa yidhi. Qiso dheer bay sheekadaasi leedahay, laakiin wax maxay tahay? Waa adigoo wax xaqa sheegaya laakiin xumaan uga jeeda oo ujeeddo wax dumin ah ka doonaya. Wax xaqaad sheegaysaa. For example, dowladda wada leeyahay, inclusive government, waa wax fiican, waa wax xaqa. War saamiga aan qaybsano, cadaalad ku qaybsano, waa wax xaqa, waa arrin fiican, laakiin waa hadday wanaag ku jiro oo ay honest tahay. Laakiin haddii laguu soo waariday, waa ku dumin. Markaa iskamaynaan, inaguna iskamaynaan eegin. Marka waxaasoo dhan waxaa lagaga dumiyey meesheenii quruxda badnayd ee aynu samaysanay. Waxaa laynoo qurxiyey in ay reerreerku iyo qoloqoladu ay wanaagsan tahay oo qurux badan tahay. Waxaa laynooga dhigay wax aan anigu waa hore ku tilmaamay gabay hore oo aan sanado hore tiriyey: intuu reerku qaran yahay, qarannimadu reer tahay, nin kastaaba qoyskii intuu qaran la doon yahay, midnimadu qarsoon tahay, qabiilkuu itaal yahay, qasku uu wanaag yahay, qulquladu xorayn tahay, qolo qolo intaan nahay, nin ragii qariib yahay, qareenkiisa laayahay, intuu xumaka qoof yahay, qamuunyada ku nool yahay. That is wax qabyaaladu ay tahay. Waxaa nimanka dirsa arrimahaasi waxay ku tilmaamaan waxayna tahay political tribalization. Political tribalization waa siyaasaddii oo dee la qabyaaladeeyey uun ayay ka dhigan tahay. Marka central in eg, waxaa jira book la yidhaahdo Why Nations Fail oo laba nin oo Maraykan ay qoreen. Waxay taariikh dheer bay kasoo sheekeeyeen adduunyada, waxay dowladihii dumay u dumayeen, waxay kasoo sheekeeyeen waxyaabo fara badan. Markay soo marayaan dabeetana waxay ka sheekeynayeen casri walba waxa horumar keenayey ee disruption sameynayay, break ku sameynayay wixii hore, dhaqankii hore, caadooyinkii lagu jiray, ee amuuro cusub keenaya, sida maanta technology oo kale, ee horumar iyo ilbaxnimo keenaya. Markay marayeen industrial revolutionkii oo ah kii ugu weynaa markaa ee adduunka bedelay, oo ay kasoo sheekeeyeen waddan walba, waxay heleen kelmadda secretka ee kiiga heleen waxay ahayd waa central power, central politics. Waa ummaddaas inay leedahay wax central ah, umbrella u ah oo xidhiidhiya oo dabeetana hore u wada oo visionkoogii iyo hubkoogii iyo wax kasta hore u wada. Markay waxa la yaab leh oo qof kasta oo Soomaaliya, maaha inagoo kale, qof kasta oo Soomaaliya inuu dhab ahaantii xafido ereyada aan soo sheegi doono, uu sidaa la yidhahda, Carabta waxay tidhahdaa, waxaad ka dhigataa xalqad aad dhegta xidhato ku xidhato kale, sida hilqada oo kale ka dhigo ay yidhahdaan, magaranaysaa, ay u baahan tahay. Erayadan soo socda ayay waxaas oo dhan markay ka sheekeynayeen Soomaalida, one paragraph bay ka yidhahdeen, one single paragraph bay ka yidhahdeen. Markay industrial revolutionkii dhameeyeen, intaasaa kaga jirta buugga dhan Soomaalida. One paragraphkaasi wuxuu soo koobay Soomaalida taariikhdeeda, culturekeega, dadnimadeedu waxay tahay ayuu soo koobay. Waan idin akhriya iyadoo Ingiriisi ah, af Soomaalina waynu ku eegi doonaa. Waxay yidhaahdeen: "As the process of industrialization was underway in other parts of the world in 19th and early 20th centuries, Somalis were feuding and fending for their lives, and their economic backwardness became more ingrained." Inaad fahamteen baan marinaya. Waxay idhahdeen mar intii habkii warshadayntu adduunka kale ka socday, qayb adduunka qaybihiisa kale uu ka socday qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, dadka Soomaalidiihi way dagaalamayeen, mid walbana ka kaluu iska celinayay si uu u noolaado, dib u dhacooga dhaqaalana wuu sii xididaysanayay. I think waxaan jeclahay inay taasi inay idinku degtay. Waxaanan jeclahay qof kastoo Soomaaliya meel kasta ha jooga inay taasi ku degto, sida adduunku inuu arkaa inuu sidaa yahay, oo intaa yari one paragraphkaasi ina soo koobay. Marka anigu labada nina buugga qoray mid ka mid ah ayaa wuxuu joogaa waxaa la yidhaha James Robinson, wuxuu joogaa University of Chicago. Waan ugu tegey, marka hadal baan ka jeediyay jaamacadda, isaga igu casuumo, hadal baan ka jeediyay, Somaliland baan ka hadlay. Markaan ka hadlayay waan ku soo daray intan, waan ku bilaabay hadalkayga. Waxaan weydiiyey James Robinson, "Weligaa ma tagtay dhulka Soomaalida?" "Maya," buu yidhi. Waa researchkii uu sameeyey uun. Markii dambe wuu tegi doonaa oo Somaliland buu tegey, oo tegey sanadkan. Oo course buu ka dhigaa jaamacadda Somaliland ku saabsan oo ay tahay baladeega. Wuxuu ka dhigaa haddii wadamada Afrikaankii markay gobonimada qaateen ay sida Somaliland oo kale yeeli lahaayeen oo kaalmada shisheeyo oo dhan iska diidi lahaayeen oo iyagu isku kalsoonaan lahaayeen oo waxoogu isku magaranaysa isku maamuli lahaayeen, tolow siday u ekaan lahaayeen maanta? That's what he teaches. Waa one of the course he teaches. Marka sidaa awgeed buu u tegay Somaliland si uu magaranaysa researchkiisa usii kordhiyo. Marka waxa weeye halkaas bay iyo dadka Soomaalida sida loo arkaa. Marka waxaan ku idhi, annagu Somaliland haddaan nahay, tilmaantaa aad sheegtay ayaan doonaynay inaan ka baxsano. Marka we were already on the way inaan ka baxno arrintaasi. Yeah, that's why I teach the course. Samaad garan. Marka halkaasaynu dhab ahaantii maraynay xagga dhaq. Marka meelaha laynagu soo dhacay waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha. Markaad eegto, waxaa laynagu soo tuuray wax la yidhaahdo dayn cafin xaggaa ka dhacaysa, oo waxaa la yidhi dayn cafintaasi waxay soo wadaa barwaaqo, Somalilandna way ka hadhi doontaa haddaanay midnimada soo gelin. Waxaa laynagu soo dhex tuuray waxa la yidhaahdo dhallinyarada shaqada la, oo dhallinyaradii baa loo diidaya inay shaqo helaan. Magaranaysa xaggaasa inta looga gacan haadiyo dhowr qof oo xogaa yar loo tuuray looga yeedhay. Anigu Xamar baan joogay mar, waxaan ogaa dhallinyarada Xamar oo shaqala oo 2 sannadood oo xukuumaddaasi ay jirtay la yidhi 1000 dhallinyaraa la shaqageeyey. Hadeeg 2 sano 1000 dhallinyaraa la shaqeeyey oo dhammaantood shaqa laayihiin baa qof qof looga yeeri jiray, dhowr looga yeeri jiray Somaliland oo xoogaa lacag la siin jiro, magaranaysaa meel yar loo dhiibi jiray oo just laaluush ahaan oo kale. Maase kuwa xaggaa joogaa odhan jireen, oo maxaanaga loola siiyey shaqada dad kale loogu yeedhayo? Waa tan dan baa laga leeyahay. Bal shaqa la'aantaana waan soo geli doonaa. On the regional level, xagga regionka waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo block, tripartite block la yidhaahdo, oo ay ka koobnaayeen markaa dowladdii hore ee xaggaasi Farmaajo hogaaminayey, Ethiopia iyo Eritrea. Waxaa la yidhi blockgaasi waa barwaaqa sooran oo waa la isku darsanayaa dhaqaalihi, wax walba meel fiican baa la gaari doonaa. Waxa carqalad inagoo inu hortaagan Somaliland, sidaan meesha uga qaadnaa Somaliland oo amaan ugu daraa Xamar deen si una yeelnaa. Tii ahayd in Farmaajo mar Hargeysa yimaado, arrintaasa ka dambeysay oo waxyaaba laynagu juqajuqaynay ay ka mid ahayd. In fact, tripartite blockaasi dowladda Maraykanku may jeclayn. Waan ogaayo de waan la socday. Waxa markaa arrintii ay noqotay sheeko aan idinka sheekeeyo la yidhaahdo sheekadii barwaaqa, shirkii barwaaqa sooranka Habar Dugaag. Habar Dugaag baa la yidhi barwaaqa sooran bay sameeyaan. Shir barwaaqa soorana aan samaysano, isku wada nimaadno, aan shir weyn samaysano, mustaqbalkeena iyo meel weyn aan ka hadalno. Waa la isku yimid. Waxaa ku jira Habar Dugaaga nin la yidhaahdo Goollo Goolle. Goollo Goollo waa waraabo iyo kaluu yar egyahay. Goollo Goollo wuu yar yahay, taliis waa yar tahay. Goollo Goolli baa wuxuu war heedhe, haddaynu meeshaa shirkaa tagno kolley waxba ka heli mayne, tiradana waynu naqaanaaye, aynu shirkaa carqadayno. Markaase waxay seen u carqaladaynaa? Goollo Goolli baa waxay yidhaahdeen, waa dhowr qof, waa dhowr gebigoogba, buur baa lagu shirayaa dusheeda, marba midkeen meel ha ka yimaado, waxay yidhahdeen war shirkii Goollo Goollu waa halkee? Goollo Goollu inuu shirka la leeyahay aynu tilmaano. Maase korba mid baa yimaada, war shirkii Goollo Goollu halku ahaa? Markaas la ma garan mayno. Mid kale haddana yimaada, war shirkii Goollo Goollo. De way wereeriyeen. Markay wereeriyeen buu waraaba oo shirka fadhiyey oo hoostana ka yar diidanaa shirkuu yidhi, war mashkilad baa jirta e, intaynaan shirkeenna gudagelin arrinta Goollo Goollaha aynu dhammayno. Shirkii barwaaqa sooranka Habar Dugaag ayaa waxa isku bedelay shirkii Goollo Goollaha. Dabeete diin oo dee diinku waad garanaysaan socodkiisa oo soo habsaamay oo in badan dee soo socday ayaa mar dambe yimid oo shirkii dee magaranaysaa meel dambe marayo. Wuu dhegaysto wixii, war shirkii buu waayey, war maxaa dhacay? Markaasaa looga sheegay caynkan. Wuxuu yidhi, okay, bal adigu warran baa la yidhi. Markaa diinku markuu soo socday wuxuu la kulmay waxa la yidhahdo habar dad. Habar dad waa dadkii oo warma iyo magaranaysaa leebabiye qaansooyina samaysanaya. Wuxuu yidhi, war maxaa waxaan loo samaysanayaa? Waxaa la yidhi, Habar Dugaag baa maanta shirayno, jaanis baaban u helnayba, ya aan qaarna ku ugaarsano, qaarna ku layno. Markaasuu yidhi, waryaadaheen, idinkuna waan idin arkaya halkay wax idinka marayaan, halkanna warma iyo yaa laydin lisanaya iyo magaranaysaa leeba laydin samaysanaya ee bartaana ogaada. Marka visionkii ahaa barwaaqa soorankaa soo koobtay oo soo jilcay oo isku soo kogay oo noqday Visionkii habar dugaag, habar maxaan goolle goolle. Marka yaynaan goolle goolle mentality yaynaan yeelani ee aan ka korno. Aan ugu dambaysiiyo haddaba taa shaqa la'aanta dhalinyarada. Shaqa la'aanta dhalinyarada ma wax inagun ina haystaa mise waa wax Afrika iyo aan wadda adduunkaba la qabno? Bal in yar aan idinka tuso. Waxaa jira Afrika, waxaa la yidhi waa qaaradda ugu koritaanka badan xagga populationka adduunka maanta. Sanadka marka la gaaro 250-ka, Afri waa 5 sano, waa nus qarni dabadeed, rubuc qarni dabadeed, Afrika waxay noqonaysaa 2.5 billion people. 70% of intaasna waxay noqonaysaa dhalinyaro. Waxaa la yidhaha the youth quake. Waxaa la yidhaha boqolkiiba afartii qofba hal qof ayaa Afrikaan noqon doona iyo adduunka oo dhan. Waxaa la yidhaha adduunka wuxuu noqonayaa African gebigiisba. Saas loo dhigaa. Waxaas oo dhanna waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradii Africa qaaradiina ma hayn karayso. Waxaa la yidhi 1 million Africans baa job marketka soo gala bil walba. Hadda imagine, bil walba job marketka waxaa soo gala 1 million African youth ayaa soo gala. Marka waxa weeye dabeetana waa ta dhacday dee aad ogtihiin in Afrikii, dhalinyaradii Afrikii ay badda cad iyo badda ay ku wada dhammaadeen. Kuwaas baynu markaa ka mid halkay sidaas iyagii badda ugu dhammaanayaan, wadamadii kale adduunkuna Afrikay usoo guureenoo 10kii, 15kii sanood ayna soo dhaafay 400 oo embassy bay ka furteen wadamada adduunka Afrika, 400 embassy. Waayo waxaa la ogyahay khayraadkii inuu Afrika ku dambeeyey. Marka dhibaatada inaga haysata dhalinyarada iyo shaqala-aanteeda mid inoo gaara maahe, waa mid adduunka aan kala mid nahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay vision, waxaa loo baahan yahay rajo in la abuuro, waxaa loo baahan yahay inaan toosno oon midnimadeenna adkayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa resilience baan u baahnay. Waxaan idhahdaa anigu Somaliland magaceegu waa resilience, waayo halkaynu ka soo kacnay waynu ognahay, halkaynu maanta joognana waynu ognahay, aynu taagan oo meel qurux badana. Marka nin reer Jabuuti ahaa, abwaan ahaa, baa wuxuu yidhi: "Shinnidu malab bay gurtaa, shillaal adag bay dhigtaa, haddana waa laga shubtaa. Shalayta wixii qabsaday dhibtii ma shu'aysatee, berrina way shaqo tagtaa." Aynu shaqo tagno. Waad mahadsantihiin.
Qof walba soo diyaar maaha? Waayahay, yaa ugu horta sharciga su-aalahan aan halkan ka sheegaya waxa waye qofka doonaya inuu su-aal weydiiyo mudanaha safiirka gacantuu taagaya, anaa u tagaya, mikrofoonka loo dhiibayaa, hal daqiiquu kusoo koobaya, waayo waxaasoo dad oo 100 gaadhaya ayaa mid walba doonaya inuu su-aal weydiiyo. Marka sharciga aada ha loo ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa hal mar shan qof inay wada taagaan. Marka one iyo two iyo three baan kala siinayaa, sidaasay isugu xigi doonaan insha Allah. Ugaaskaan ugu horreysiinaynaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waan salaamaynaa marka hore safiirka mudanaha inoo yimid iyo martida kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan jeclaan lahayn xoogay inaan la siiyo su-aalo aan dee wixii aad maaragtay noo sheegtay qiimaha badnaa, anaguna xoogay ka yara jawaabna way ahay, laakiin dee arrintii su-aalaa lagu soo koobay. Kawsar, aad aad mahadsan. Haddaad dadkii ugu horreysayso, daqiiqad labaad baan ku darsanayaa oo salaantii ah. Marka hore ambassador, waan kusoo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aadna waad mahadsan tahay oo kugu mahadnaqanaa imaantinkaaga. Runtii ana su-aasheeda u noqoto soo wada, waxa aad ka soo sheekaysay waa wax jira. 29 sannadood baynu kori soconay, marka xoogay baa imanka inagu dhacay. Intan imanka horta waan u baahnay runtii. Intan caawa aad noo sheegtay dee si baanu yar ahayn oo imanka caawa arrinta iyadu way waa diiray ama waa kala degtay xoogay. Marka runtii waan u baahnay inaan hadal intaa ka badan idhahdaan. Qolada tabliiqiintu waxay hadal intaa ka faahfaahsane way wacnaan lahayd. Su-aashaan kusoo noqonayaa, waxaad ka horeysa wadha waa dhab, dunidana waa la ogyahay oo meel kastoo dee wax yaaleen cadow bay leedahay. Runtii horumarkeenna iyo qorshaheenna may dhinac sooga con baad moodaa feejignaan inaynu waxaas kaga ilaalino. Kasoo gudub. Waxa weeye su-aasheedu waxay tahay, ambassador, mar labaad baan kugu celinayaa, haddii anigu aan caawa dirajo bixin karayo ambasadornimada ma xataa aan wasiir ahayn baan ku magacaabi lahaa, waayo waxaan ogaa hawshaad qabatay. Su-aasheeda, ambassador, waxay tahay, Hawshaa weyne ballaadhanaynu ogey ee Maraykanku martabadda halkaa legiina gaadhsiiyey ee ninkan odayga imika jooga ilaa saxeexa ku duugay, halkay maraysaa imika? Waa su-aashaan rabno. Base-kii iyo halkii mar boqolada ugu soo noqonaysa Africomku iyana halkay ku dambaysay? Waa mahadsantii.
Su-aasha ugaasku weydiiyey ee ahayd, aad baad mahadsan tahay ugaas, hadallada qiimaha leh aad adigana igu sheegtay, Ilaahay haynoo anfaco. Su-aasha aad weydiisay ee halkay noo marayaan wixii halkaa gaadhay, horta waxa weeyi, sidaan markii waa u sheegay, waddan walba dan u leeyahay. Marka danii halkiiba weli taagan yihiin, isma bedelin, waayo juqraafiga waddankeenu isma bedelin. Juqraafiga waddankeenu waa halkiisii, meeshii istaraatiijiga ku naalay weli waan ku naalaa. Danihii Maraykanka ku yaal naga lahaa iyo dowlada kaleba weli halkii bay yihiin. Waddankeenu nabad qabaa, yani meel dagaal in dagaal uu ka socdaa, laakiin dee waddanka dhan dagaal kama socdo. Marka taasi waa halkeyga. Marka taa ishaa lagu hayaa. Marka waxa weeye, waxaad bahalka la yidhahdo NDA ga oo madaxweynuhu saxeexay, wuxuu amrayey oo Congressku ku amray, oo dee NDA gaasi madaxweynuhu saxeexay ku amray wasaaradda arrimaha dibadda, State Departmentka, iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo USAID ga inay ka keenaan riboodyo sanadla ah Somaliland, riboodyo sanadla ah ay ka keenaan sida Maraykanku ula macaamiliyo unala macaamilo iyo waxaa kaalmo gaadhay Somaliland. Riboodkii u horreeyey way keeneen sanadkan. Marka sanad walba saasay u wadayaan. Marka duruufaha jira kolbo dee way sheegayaan wixii socdaa. Halkaasay taasi maraysaa. Marka way socotaa. Inaad ogeedeen way sanadkan gudihiisa xataa NDA da waa laynagu soo daray ee mar dambe ayay ka baxday, because waxa weeye duruufta jirta awgeed. Ila waa laynagu soo daro, saaxiibadeenii Congress weli sidii bay intact u yihiin. Ma howlo badanna way socdaan ilaa imika. Taas waa taa oo dee daryeelkii bay taagan yihiin, laakiin duruufta waayaha ee isyar bedelay dee dabcan waxay keenaysaa setback bay keenaysaa, oo setbackaasi waa in laga baxaa oo tallaabooyinka laga baxay inagay badan ay nagu xidhan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dooda odayaasha in marka hore ay su-aalaha la siinayo. Welcome, waan soo dhaweynaa Minneapolis. Anigu runtii quracan deganahayo, qudayda waan iska hay, transit baa halka ku ahay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa dalkii moodaa inay qabsadeen Chinese imika ka hadlaysay from Boorame ilaa Ceerigaabo oon hadda ka imi. Dee Chinese baa macdantii guranaya, meela ka yimaadeen garan mayno. Wax Maraykan oo meesha marayana ma aanu hayno ama Western. Hadda like 4 bilood ka hor diyaaradaha Hargeysa ka daabulaya Chinese Ceerigaabo u daabulayay iyo Xiis iyo Maydh ayuu daabulaya. Ma dhici kartaa, ambassador, shirkadda Maraykanka waxaynu ogeynay Laascaanoo deganeyd oo horu holay deganeyd oo shidaalka iyo kanaalka fadhisay joogi jirtay berigii hore, laakiin waxaan maqlay Norweyan baa la siiyey. Anyway, waxaan su-aashaydu tahay, ma abaabushaa shirkadahan Maraykanku inay meesha soo degaan oo ay hanti investment ku sameeyaan oo ay Taiwaniskan iyo ama Taiwanis waabay noo wanaagsan tahay, waa sidaad noo sheegtay, Chineska meel walba maraya, shaqaalihiiba imika waxay keensadeen, inta badan ma ogidin, dumarkiiba wataano. Kuuliga waa dumar Chinese, xataa kuuliga kuma lihin, kuuliga kuma aynu lihin. From top ilaa halka ugu hooseysa iyagaa wata. Marka imika waxaa horkaca inama yarar baa horkaco, nin walba u keenay shirka Chinese. Arrinkaa in wax laga qabto, investment rasmiya idin ku dadaasheen ama idinoo keenta marjecaan.
Ta Chineska dee waxaad og tahay qofkii investment samaynaya, investmentku sidiisaba waa fuli, waa baacmishti. Qofku investment buu samaynaya, wuxuu leeyahay investmentka halkaa gelinaya meeshaasi nabad ma tahay, waxbay iga soo noqon doonaan, waxyaaba fara badan buu qadarinaya. Marka haddii waxoogaa securitygu khalkhal ku jiro, investmentka Maraykanku ma imanaya meesha. Gaar ahaan waxaad og tahay State Departmentka inay shirkad kasta oo Maraykan oo meel investment ku samaynaysa Afrikii State Departmentka u tegayaan oo ka wareysanayaan meesha. Waxaa laga yaabaa State Departmentku inuu yidhaahdo waktigan imika maya, ukaadiya, arrimuhu ma qurux badna. Way sidaa aniga qaar bay la soo xidhiidhay, doonayay bishiina soo dhaaftay ina tagaan, oo yidhahdeen State Departmentka nagu yidhi haddaad tagtaan dee idinku iska taga, laakiin anagu idinku recommend garayn mayno inaad tagtaan. Marka dabcan duruufta waddanka ka jirta awgeed lagama yaabo iminka shirkadaha Maraykani inay kusoo dhiiradaan, laakiin duruufta hadday isbedesho, gaar ahaan electionkeena la qabto, waxyaaba badan baa isbedeli doona haddii la yidhahdo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasaan. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, Waxaan ahay deegaanka halkan muddo dheer baan joognay. Waxaan arkay inaynu kala xidhan nahay. Miidiyihii cadowga Somaliland wuxuu nagu qarqiyey tashwiish badan, annagiyo dalkii waanu kala goonay. Markaa safiir, su-aasheedu waxay tahay, dowladduba waxay tahli kari weyday miidiya ay u gaaro ay samaysato, hadday jaraa'ideed dhow tahay iyo hadday mid kale tahayba, oo dadka inform garay? Haddii kale waanu kala go'aynaa. Waa qiyaadadii oo naga maqan iyo annagoo cidlo ku goonay, maalin walbana noo warrami kari maysa. Waana mahadsan tahay. Su-aasheedu waa taa.
Su-aasha hore Maax uu weydiiyey ee official mediaha ah, de Maaxow, dowladdu way leedahay official media, TV ay leedahay, jaraa'id bay leedahay, social media ay leedahay, intaasoo dhanba way leedahay. Laakiin waxaad og tahay adduunkan maanta aynu joogno, waxaad og tahay waddankan Maraykan aynu joogno maanta, mainstream mediaha wax la yidhaahdo ee dee TVyadii waaweynaa ee la yaqaanay, jaraa'idkii waaweynaa ee la yaqaanay, wixii oo dhan inay cidhiidhi ku jiraan oo laga tallaabsado social media adduunkii hagayo. Waxaa idinku filan tilmaan waxaa ka dhacaya dagaalka ka socda Middle Eastka, Bariga Dhexe ka socda. Maanta waxaan u malaynayaa cid dhegaysata mainstream media inaanay jirinba. Wax walba social media hagaya. Kuwan baynu inaguna ka mid nahay. Dowladduna, dowlad kastaba ha ahaatee, dee mediahagu been ma sheegi karo, propaganda fara badan dee propagandana ma fidin karo, dee bots ma samaysan karo ama trolls meelaha iyo kuma samaysan karo, lacag ma siin karo oo dee beenta fidiya lama samay. Dee waa dowlad wixii. Marka taas unbaad tabaysaane, sida kale miidiyihii wuu jiraa, meelo dee laga dhagaysto ama magaranaysa lagala socdana way jirtaa. Taasi taasaan ku dhaafaya.
Ambassador Bashir waxyaabo badan buu ka dhawaajiyey oo yani shirqoollo fara badan oo yuu tiriyey, aada iyo aada fara badan. Okay, shirqooladii kuwa weeye. Su-aasheedu waxa weeye, what is the strategy si loola dagaalamo shirqoolada noocaas oo kale? Maxaa laga sameeyey? Haddii dee shirqool waxyaabaha magaranaysa lagugu duminayo la sameeyo, dee waxaa loo baahan yahay wixii lagaga maaragtay, what is the response ama response ma laga sameeyey? Ila waad arkaysaa shirqoolada, and they came in so many different forms. Maxaa lagaga jawaabay? Maxaase lagaga jawaabay? Yaase hay-adda u qaabilsan inay dacaayadaha caynkaasa ama shirqoolada ee dowladdii waa tee? Ma jirtaa? Ma lagu tajiraase in la sameeyo hay-ad dee waxaasoo kale la dagaalamo? Su-aasheedu waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taa Saleebaan, saaxiibka Saleebaan i weydiiyey strategiga Saleebaan Cige, waxaan ku dhaafayaa taasi. Arrintaasi waa arrin aniga iga gadaweyn, waayo anigu wixii ay dowladdu samayso un baan halkana messenger un baan ahay. Marka taasi waxaynu u dhaafaynaa dowladdeenii Hargeysa joogtay iyo waddankii yaynu su-aashaa ku celin doonaa, iyaga kolleyba kasoo jawaabi doonaa haddii la yidhahdo.
Inagu waynu gaajoonayna, runtaan idiin sheegaya, gaajo weyn baa inoo haysay qof dowladdeennii ka socda oo wax inoo sheega. Markaa gaajadaa maanta way naga baxday. Waxaan umaanaya in dherabnay caawa, qof waliba halku fadhiyo ku dhergay, inta maqan weynteena caawa ma joogta. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay dheraggaa uu caawa inaga dhergiyey, uu dhinac walbana inoo taabtay. Marka hal kelmadaashaa weydiinaya amba maxay tahay ambassadorka, maadaama uu diblomaasi yahay oo khibrad dheer uu leeyahay oo muddo badan khibrad usoo lahaa sidii loo midayn lahaa Somaliland mar kale, daraf to daraf, ilaa Sool, ilaa maxay tahay Awdal, ilaa meel kasta, gobol kasta Somaliland, sidaynu u midayn karnaa, aynu dadkeennii qalbigooda u hanan karnaa, aynu waxa ina kala dhex galay basbaaskee laynagu sayray isaga safayn karnaa? Ambassador, waa aad iyo aad loo mahadsan.
Tahay, waxaa jira su-aal qoraal ah. Su-aashaasi waxa ay tahay oo ambassadorka la weydiiyey: ma ka badbaadi karnaa ama maxay tahay strategiga aan kaga badbaadi karno federalismka ka jira Soomaaliya qaybteeda kale?
Labadaasiba waa laba su-aalood oo aada iyo aada u wanaagsan, deepna ah, deep na ah. Anigu laba ere baan kusoo koobi, waayo anu ereyadaydu intaan dee garanaysa ogahay un baan ka hadlay iyo aragtidayda. Labaduba waxa weeye laba su-aalood oo jawaabtooda u baahan aragti dheer, fog, baaritaan fara badan.
Iyo ma garanaysaa, dad isku yimaada, debate laga sameeyo, si xeeldheeri ah arrimaha loo qaadaa dhigo. Laakiin aan kusoo koobo laba eray. Waxa weeye tii aan markii dambe dhaweyd ka hadlayay oo ah inay waxay u baahan tahay collective action. Collective action eeg, yaan dowladun wax lagu eegin. Collective action aynu samaynaa as citizens, oo aynu nin walba halkiisa ka dhisaa the common good, waxaa la yidhaahdo the common good. Waayo waxa weeye, maalinta aad social mediaha galayseed, Facebooka wax ku qorayso, haddii qofku isqiimeeyo, ismiisaamo, uu yidhaahdo waxa aad qoraysaa talow ma waxbuu dhimayaa mise waxbuu tarayaa, momentkaasi aware baad noqotay, waxaad qoraysaana wax fiican buu noqonayaa. Badanaana inagu dee diaspora aynu joogo, badanaana dadka diasporaha ayay dhibaatadu ka socotaa. Dhab ahaantii midnimada waddankeenna dadka badanaa dhaawacaya waa dadka dibadda jooga. Dadka waddanka waxu taraya, dhaqaalaha badan geliyana waa dadka dibadda jooga labadiiba. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu u midowno wanaagga waddankeenna iyo waxtarka waddankeenna, oo aynu eegno had iyo jeer astaanta qarannimo. Qarannimadu waa astaan, calanku waa astaan, dowladdu waa astaan, waa astaamo aynu wada leenahay intaasoo dhanba. Marka intaasoo dhanba inaynu wada dhowro ayaa wanaagsan, oo qof walba halkiisa iska xilqaamo. Taa uun baa lagu keeni karaa. Inta kale waxa in u taallaa nima dadka elite-ka iyo madaxda ah oo isku yimaada oo waddanka dee dooda ka dhaliya oo fikrada la soo saaro iyo aragtiyo ummadda lagu midaynayo oo hore loo sii soconayo. Waxaan u malaynayaa wax weyn oo dhibaata oo ummadda dhex taala inaanay jirin. Marka labadaba intaas baan ku dhaafaya, waa collective action.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Safiirkana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya Bashiir Goth. Waxaan weydiinayaa un anigu laba su-aalood. Labadeeda su-aalood mid waxay tahay, waddankii sidaynu arkaynay iminka intan dambe uu dagaalku socday oo dhan, saansaanta colaadeed waxay ka imanaysay 80% xagga Etoobiya. Qof kasta oo ama anti Somaliland ama weerar Somaliland ku ah ama mucaaradka Somaliland ahiba wuxuu kasoo tallaabaya xadka Jijiga. Marka xaggeena Somaliland officialska aad eegtid sida u hadlayaan iyagoo haqabla, aad wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka arrimaha dibadda wuxuu odhanayay waxaanu difaac unahay Etoobiya. Maxay tahay arrintaas iyo kala daadsanaantaas adiga ka aragti ahaantaada? Talabaadina waxay tahay, communitygeena xaggan is arag wanaagsan bay noo tahay inaan mar labaad kula kulanno safiir iyo mar saddexaadba. Communitygeena xaggan joogaa wuu kala daadsan yahay aad, waxaana nala arkaa xilliga 18 Mayga iyadoo la is-eryanayo iyo iyadoo baaqi lasoo dhigayo la heeso ay tahay. Muxuu yahay ajandaha kaaga yaalla communityga xaggan inaad nala dhistid oo meel muuqata oo fadhida oo mar kastaba la yska arki karo ama mar kastaba la yskala soconi karo ay tahay? Waad mahadsan tahay.
Aan taa ka jawaabo, aanan ku darsado intaanan iloobin hadalkii hore ee ahayd dadku siday u midoobi karaan. Khilaaf siyaasadeed wuu dhici karaa, ummaddu ra'yiga way ku kala duwanaan kartaa, waa healthy, that's really very healthy. Laakiin in xumaan loo bedelo ayaa ama qabyaalad laga dhigaa xun. Waxaan ku talinayaa, for example, dagaallada iminka waddankeena ka socda meelaha qaarkood, dagaaladu weligoodba way socdaan, waanay dhammaadaan. Dagaal kasta maalin buu dhammaadaa. Oo waxaad arkaysaan Etoobiya dagaalkii ka dhacay Tigrayga, waxaa la yidhahdaa ilaa 600,000 oo qof baa ku dhintay. Waxa weeye 6% of the Tigrayan population baa ku dhintay. Haddana waa laga heshiiyey, markaa heshiis wuu imanayaa. Laakiin maxaa dhibaato ah? Waxay tidhahdaa Carabtu: "Jaraaxaatu sinaani laha ilti'aamun walaa yalta'imu maa jaraxa lisaan." Waxaan malaya dad badan oo Carabta ka mid maanta caawa joogaan, soo maad garan? Waxaa la nabarrada waranku geystaa way bogsan karaan, laakiin nabarrada carabku geystaa ma bogsadaan. Marka waxaan u leeyahay, war dagaalku wuu dhammaane, wax badan aynu u hambaysano nabadda dambe iman doonta, oo kaftan ah, oo guur ah, oo wada dhaqan ah, oo wada deganaansho ah, oo tolnimo ah. Aynu wax badan aynu u hambaysano oo hadal ah, aynu u hambaysano wanaagga dambe iman doono, oo aynu afxumada ha la yareeyo. Qof walba waa mas-uuliyadtaas saaran. Haddaana tii Farxaan kusoo noqdo, kala daadsanaantu dee Farxaan oo waatanan caawa oo dhan ka hadlayno, oo meel walbana way jirtaa. Laakiin taa aad ka hadashay xagga Etoobiya, taasi waxaan daynayaa xagga xukuumadda. Anigu war caynkaasa kama haya dhab ahaantii, iyaga ayaa taa ka jawaabi doonaa. Laakiin ta community-ga waxaan u malaynayaa, Farxaan, oo markii ugu horreysay een halkan imi inaynu dadkii aynu kulanay aad ka mid ahay, dhallinyaradii aynu kulannay.
Communitygana waynu ka wada hadalnay, jawaabtii baan caawana idin hayaa. Communityga ma dhisaan safaaraduhu, ma dhisaan diplomatsku, communitygu iyagaa communitygooga dhista. Dadkani waa dad Maraykana, Maraykan baa tihiin. Qof diplomat oo dowlad kale u wakiila idiin dhisi maayo communityga, waa inaad idinku dhisataan. Taas baa yaan baan anigu taa kaga jawaabay. Aad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safiirka waan salaamay. Wadankii waxaa laga furay ururo oo beesha caalamka aad u sheegteen oo lagu faano darafyadoo dhan. Ururadii meelay gudoomiye lama garanayo. Waxaa loo sheegi doonaa talow beesha caalamka waxay kula jawaabi doontaa? Profeseerkuna aad buu arrintaa uga hadlay.
Waayahay, aan ka jawaabo horta su-aashii ururada ku saabsanayd. Dee anigu intaan ogsoonahay, idinkuna aad ogsoontihiin, wada ogsoonahay, ururadii weli way socdaan, hawshoodiina way socotaa. Waxaan ognahay electionka in laysku diiday, inay ahayn marka hore ururada in electionkooga la qabto bishan December soo socota, dabeetana inta ka soo baxdaa ay sanadka dambe November ay u tar saddexda ka soo baxa ay u tartamaan madaxtooyada, electionka madaxtooyada u tartamaan bay ahayd. Waad ogeydeen oo khilaaf baa soo dhex galay. Waad ka dheregsan tihiin oo niman guddi dhaqan ah ayaa proposals keenay, ra'yo kii baa la qaatay, baarlamanka la mariyey. Maanta waxaan arkayay golihii guurtida oo guddi u saaray inay soo darsaan. Halkaasay maraysaa oo la isku daray, laleeyaha la isku daro labadii election ee kii ururada iyo kii madaxweynaha, mar qura ha la isku daro oo ha la qabto November, oo ta madaxweynaha saddexdii xisbiye hore u jiray ha loo xidho, inta kalena urur ahaan ha loo tartamo. Markaa hadhow tolo inta halkaasaasi dee processkaasi dariiqadaasi ha maro ayaan arkayay. Waanaad ogtihiin taa halkaasayna maraysaa. Marka ururadii way socdaan, may baabi'in, way jiraan, hawshiina saasay u socotaa, halkaasay maraysaa. Wixii qarankii iyo ummadda ku heshiisana dee saan bay ku dhammaan doontaa baan filayaa. Taasi waa taa, taasi waa taa. Saaxiibkii Axmed Samatar wuu igu diidan yahay, laakiin taasi waa taa. Intaa waa doonaya markaas. Anigu saan idiin sheegay waxaan ahay diplomat. Marka waxa weeyaan qofka diplomatkii waxaa la yidhi saacado dhan intuu fikiro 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 ayuu marka dambena go'aansada inaan waxba odhan ya. Marka anigu caawa waxba haban idhibo dee. Marka taana waad iga dulqaadanaysaa, waa dee dowladdii baan ka wakiilahay iyo qarankii baan infaat ka wakiilahay.
Magacayga waxaa la yihahdaa Sayni Maxamed. Waan salaamayaa dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay xafladda iyo inanka noo yimi, hablo iyo gabdhabo. Waan salaamayaa dadweynaha iyo dadkii soo qaban qaabiyey xafladan qaaliga ah. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Su-aashaydani aniga maanta aad waxay ugu saabsan tahay dadweynaha ku dhisan ama degan Minnesota. Waxaana ka faa'iidaysanayaa Good imaadkiisa. Waxay tahay su-aashaydu, waxaanu nahay dad badan oo Somaliland saad u aragtaan, magaalada waddankana in badan baanu deganayn. Waxaanu leenahay cuqaal, waxaanu leenahay dad cilmi leh, waxaanu nahay dad darajo walba isugu jira. Ma lihin hal goob oo aanu isugu nimaadno oo aanu danahayaga ka hadalo. Ma lihin hal qof oo intuu noo yimi meel na yidhaahda waxaas iyo waxaasaa waddankii ama loo qabanaya ama laga samaynaya. Community center magaaladeeda kama jirto oo Somaliland darisa. Dad baa way jiraan meel magac lagu sheegay, laakiin waxaan doonayaa community center la yimaado oo dadka qof walba laga caawiyo oo qof walba uu yimaado oo qof walba ku tashado, sida Somali community centerka kaleba u jirto. Dad baa tartama oo isu soo saara, annaguna aanu sacabka daba tunna. Maxaa wiilasheeda mutacalimiinta ah u diiday inay iyana isu soo saaraan oo aanu ka muuqano special Minnesota, maadaamanu ku badannahay? Adiguna maxaad nagala qaban kartaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Zaynab arrinta ay soo jeedisay waa tii Farxaana soo jeediyey ee communitiga ahayd. Waxaan anigu mar labaad ku celinayaa, war Maraykan baad wada tihiin dhammaantood, dhammaantiin. Yaan la waxa weeyaan idinkaa laydin soo eegayaa, diasporaha la soo eegayaa, idinkaa laga soo eegaya xaggii dhaqaalaha, hadday dad noqoto, dadkeena hadday noqoto, hadday urur noqoto, haddii siyaas, wax walba causeski jiro o dhan idinkaa layna soo eegaya. Haddii markaa aad tidhaahdaan idinkii dowladdii ha noo timaado oo Ha noo furto, magaranaysaa, center oo weliba dhaqaale hadday doonto ha geliso oo dee sa ha noogu samayso. Dee marka taa idinkii laydiin sameeyo, kuwii waddankii joogayna maxaa loo sameynaya? Tuulooyinkii joogay ee dispensarygii yar loo dhisi kari laayahay ya waxa weeye taasi mid caqliga gasha maaha, mana aha doorka dowladda. Dowlad kale, meel kaleo dowlad kale embassy aan ahayn kama samaysan karto. Oo dee dadkii waddanka joogay baa tihiin ee magaranaysaa ahaa wadaniinta. Ma yihidin dadkii Carabta joogay, for example, ee aan muwaadiniin ahayn. Kuwaasi baaba samaysan jiray centerskooga. Anigu Abu Dhabi baan joogi jiray, centerka annagaa lahayn, annagaa bixin jiray, subscription baan bixin jiray, waxay uga dhan annagaa lahayn. Marka sidee dadka Minnesota jooga, idinkoo tirada intaa leeg, aad center u samaysan kari weyde, meel aad iskugu timaadaan, caruurtiinu iskugu timaado, isku barato, waxyaaba fara badan idinku qabsoomo, shirarka ku qabsataan? Anigu taa ma fahmayo. Marka gabadhaasi hadalkaa ay soo jeedisay waa hadal muhiima oo idinka idin yaalla. Anigu doorkaan ka ciyaari kara waxa weeye inaan idinla garab galo, magarasa, haddaad ii yeedhaan idin imaado, wax idinla qabaqaabiyo. Waa dee doorkii, magaranaysaa, diblomaasi lahaa ayuun baan ciyaari karaa, laakiin inaad idinku samaystaan ma raba. Mid kalena waan idinku boorinayaa: war dadka intaa leeg baa tihiin, maxaad u noqon weydeen politically active waddankan aad joogtaan? Nin walba Somaliland buu ku foogan yahay oo social media indhihii ku kogeen oo ma kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo qabaylba. Maxaad waddankan active uga noqon weydeen politically? Maxaad doorashooyinka uga qayb geli weydeen? Maxaad u taageeri weydeen nimankan doorashooyinka u ordayeen, ugu campaign garin laadiin? Ilan waa investment. Investmentka maxaad samaysan laadiin? Maxaad u aaminsantihiin inaad u hurudaan? Waa su-aal idin taalla. Maalin walba dad baa la dooranaya halkan oo dad Soomaaliyeeda, idinka xaggee joogtaan? Waa su-aaltaasina idin taalla. Taa intaas kaga baxaya.
Koowaad waan salaamayaa ambassadorka, kusoo dhawow Minnesota mar kale. Laba su-aal oo koob kooban baan weydiinayaa safiirka. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, ma la oran karaa heshiiskii aynu la galay Taiwan wuxuu inoo horseeday xaalado amni darro, maadaama oo aynu uu magaranaysaa ay ka hor nimid ama uu dee ina gelin karo gowska waddan weyn oo super power? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, waxaa jirtay munaasibad uu madaxweynuhu ka hadlay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu ka sheegay in la taageero wuxuu ugu yeedhay ciidamada madaniga. Ma maxay ahayday ereygaa uu yidhi? Wax clarification ma lagaa weydiiyey, maadaama oo aad tahay safiirkii waddanka u fadhiyey waddan weyn oo ah waddanka Maraykanka? Se maxaad se kaga jawaabtay ama clarification aad ka bixisay? Waad mahadsantay.
Ta koowaad waxa weeye heshiiska Taiwan. Anigu waxaan qabaa, dowladdeyduna ay qabtaa, dowladdeenuna ay qabtaa, in xidhiirka Taiwan aan ku faa'iidnay aynaan ku khasaarin. Waayo waan idiin soo sheegay wixii dhacay oo dhan, horumarkii dhacay oo dhan, waan dhaqaaqnay. Marka hadday tahay dee markaan Taiwan la xidhanay ee Maraykankii nagu soo dhawaaday een dhaqaaqnay bay dhibaatay nagu dhacday, maan iska dayno de? Marka waxa weeyaan haba dhaqaaqinba bay noqonaysaa. Markaa dee waxba baynaan qabsaninba ayay taasi noqonaysaa. Marka waxaan qabaa anigu inay taasi tallaabo wanaagsan oo istaraatiijiga ahayd, welina aan rumaysanayna sidaa tahay, weliba waxyaabo fiican oo wanaagsanna ay ka soo socdaan. Arrinta aad tidhi madaxweynaha yidhi ciidamada, horta anigu arrintaa ma maqal, madaxweynaha khudbadiisaana ma maqal, cidi weydiisana ma jirto. Taasina taasaan ku dhaafayaa.
Ambasadore, marka hore waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Minnesota, magaaladiisa Minneapolis. Shir kusoo dhawow. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Mid waxaa la xidhiidhaa xafiiskaaga Washington, maadaama Soomaalida ugu badan ama communityga Somaliland dadka ugu badan degan yihiin Minneapolis iyo Twin City sawaaxigeeda. Ma laga yaabaa ama ma ka fakirteen inaad xafiis xaggan aada Somaliland uga furtaan marka ugu horeysa? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, maadaama aad ka hadashay bilaa bilowgii ilaa imika waxa taaganay xagga dhaqaale ama xag siyaasadeed ama Taiwanka aynoo jaan qaadnay, in aydun wax communicationa ama marka laga bilaabo attackii ka yimid, sidaad u sheegtay ama aad u dhigtay hadalka weeyaane, mucaaradadii ka timid Soomaalida kale ama dadka kale mudiiga kuwa Soomaaliya, Somaliland ee Soomaalida kaleba ah, ma ka fekerteen sidii aad, maxay ahayday, information ahaan aad isaga celin lahaydeen oo aad uga taxadiri lahaydeen markii ay arrimahaasi aad aragteen ugu horeynta?
Su-aasheeda labaadna waa taa. Asalaamu calaykum.
Ta xafiiska Minnesota, dee wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladduba kolley strategy bay ka leeyihiin arrimaha dibadda, xafiisyaday furanayaan, halkay wax ka dhiganayaan, waxaas oo dhan arrin dhaqaalana way ku xidhan tahay. Marka taasi waxaan u daynayaa, ilaa hadda waxaan ogahay inaan waxinkaasi aanay jirin oo aan laga fikirin. Waase laga yaabaa mustaqbalka inay timaado. Arrinta xagga communicationka waa tii hore lay weydiiyey iyada. Dee dowladdu communication bay leedahay, TV ay leedahay, idaacaday leedahay, wax walbo ay leedahay. Intaasina wixii de warkayga iyo communicationkayga way ka fidisaa. Laakiin haddii dee social media si loola dagaalama, social mediaha waxaa la dagaalami karo social media kale. Marka dhallinyaradeenna dibadda joogtay, gaar ahaan diasporaha, ayaa looga baahan yahay inay noqdaan ciidankii social mediaha ee qadiyadooda iyo qarannimadooda ilaalin lahaa, ee kor qaadi lahaa, ee u dagaalami lahaa. Taas iyagaa mas-uuliyaddooda weeyaan. Mahadsantiin.
Welcome, Ambassador Bashir, to Minnesota. I have two questions. My first question is, what is your plan in assisting the numbers of undocumented Somalilanders who have entered in the U.S.? My secondary question is, as an ambassador, I would like to know what are your thoughts on the Awdal protesters that took place demanding their own government, as this is bringing a division across the Somaliland.
Hi, assalamu alaikum, and then welcome to the state. My question for you is, what are your thoughts or opinions in ways you can refine or strengthen Somaliland's parliament guidelines for its members, such as exercising treason laws? Because, for example, I work for an organization, I just can't go around trashing my organization. So how can we strengthen our parliament back home in modifying the guidelines for its members so that media outbursts or inflammatory comments are not made to the society? My name is Sina Mack. Thank you again.
Hore gabadhu weydiisay sidee u caawin kartaa dadka undocumentedka ah ee waddanka jooga. Soo su-aashaa taamahayn ha. Su-aashaasi waxa weeye, anagu as a mission waxaan u qaban karnaa keliya haddii ay naga rabaan warqado aqoonsi oo Somaliland la xidhiidha. Hadday rabaan, for example, inaanu siino warqad odhanaysa qofkaasi waa Somalilander oonu warqado kala haysan, waa Somalilander. Marka waxaan u hadlaynaa immigrationkeenii, warqad baa loo soo diray isagoo la eegaya recordkiisii hore, si marka aanu siino. Waxaa jira, for example, aan siiyo dad halkan laga mastaafriyo oo ama jeelal ku jiray ama caynkaasi ah oo aan haysan wax documenta. Marka anagu waxaan u sameynaa waa warqad la yidhaahdo go home, taasay ku dhoofaan. Dhowr qof oo hore ku dhoofan way jiraan. Waxaa jira dhalinyar halkan joogta oo iskuullada abaar, iskuulka Abaarso ka socda, oo scholarships halkan ku jooga, oo baasbarada Somaliland ku jooga oo ka dhammaado oo aan anagu usoo jadiidino. Taasina way jirtaa. Dadka Maraykanka ah ee tegaya Somaliland fiisayaasha waanu siinaa. Marka waxa weye dadkaasi hadday document anaga nooga baahan yihiin, wax document oo caddayna ayuun baan anagu siin karaa. Waxa kaloo dhan waa wax dowladda Maraykanka ku xidhan oo aan anagu waxba ka qaban karayn. Laakiin idinku waxaad u qaban kartaan dadkaasi way badan tahay, waayo lawyeraad u qaban kartaan. That's why waxyaabaha community inuu faa'iideynayo, lawyeraad u qaban kartaan, waad document garayn kartaan, waad tilmaami kartaan, guidelines baad siin kartaan. Waxyaaba fara badan baa dadka communityga halkani ay u qaban karaan. Taas waa taa. Arrinta midta parliamentka ka dambeysay, ha, arrintii aad weydiisay kale ahayd parliamentka, exactly, parliamentka. Dimuqraadiyaddu way nagu cusub tahay. Waxaanu nahay socod barad, baby steps baan qaadaynaa iminka. Marka waxay arkayaan baarlamankii weliba dhalinyarna way u badan yihiin. Waxaa laga yaaba background badan oo caynkaasna inaanay lahayn, oo educational background capacity caynkaa u weyneyn. Waxaa laga yaabaa dad sidoodabana wax akhriyana inaanay ahayn. Dadka Soomaalidu sidoodaba dee wax akhrisku ku yar yahay. Waxaa markaasi model u ah, waxay eegayaan waxa ka dhacaya Maraykan, waxa ka dhacaya Ingiriiska, meelahaasi sidaasaa loo hadlaa, dee sidaba iyaguna u hadlayaan. Anu saan u arko waa sidaa. Marka waxa weeyaan waa training, it's part of a training, waa democratic process, ma ogtahay? Waase dee qofku laakiin inuu ethics yeesho oo moralka ka shaqeeyo, oo ilaa ummaddaa dhan buu masalaayo soo dooratay, waa mid meesha ku jira. Marka dadka toosin karaana waa dadweynaha dhab ahaantii ayaa toosin karaa. Waayo ninkii wuxuu leeyahay immunity, lama xidhi karo, wax lama samayn karo haddaanu moralkiisii qabanayn iyo consciencekiisi haddaanu qabanayn. Baarlamanka ayay u taallaa mararka qaarkood hadduu xadka dhaafo, dee waxay leeyihiin ethics committee bay leeyihiin, qawaaniin bay leeyihiin, way kusoo joojin karaan.
Laakiin ilaa hadda waxba baan arag waxaynkaas lagu sameeyey. In fact, waxay ka mid tuhuun waxyaabahaasi inaga khalkhaldamaya. Maalin baan gaari doonaa halkaynu rabno, haddii Ilahay yidhaahdo. Ta kale aad i weydiisay ku saabsan dad wax ka baxsan Somaliland samaysanaya, dee inagu waataan ka hadlayay. Waxa waa waxyaabaha la doonaya in laynagu kala qayqaybiyo ee la yidhaahdo reer walooba wax samayso. Hadda waxaad ogaataan dadka reerka u ordaya, kaba soo qaad saami qaybsiga kalaba, dad baa had iyo jeer saami qaybsi reerkayga, reerkayga, reerkayga odhanaya. Weliba taa dumarkaanu sheegaya. Maalinta reerka haddii ay helaanba wax ka soo qaad oo la yidhaha saami qaybsigii maanta, ilay saami qaybsi kale uma ordayaanoo baahi in wax laga qabto, tacliim wax laga qabto oo caafimaad wax laga qabto uma ordayaan. Waa mansab, waa wasiir waxay ordayaan. Haddii la yidhaha waa yahay reerkaasi shan wasiir baa la siiyey, shantuba waa rag. Marka dumar oo idinku waa laidinku guurayaa. Marka taa horta waa inaad ogaataan. Gabadh baa maalin dhaweyd waxay kusoo qortay Facebookeega, Hargeysa joogtaa yaa ay waxay kusoo qortay "Somaliland nin tolle unbaa ku noolaan karaa." Waana qaanaa gabadha, message baan u diray. Waxaan ku yidhi, "Wallaahi hadal adag baa tiri, but it's sad, it's sad story, but it's a reality probably." Waxay tiri, anaa iska hadlayay oo dumar ah, waxay tiri, "This is the loneliest place in the world." Haddaba fiirso, waa meesha ugu cidlo badan bay tiri. Dabcan markaad haween tahay ya waxay xasuusay markaa ninkii la odhan jiray James Baldwin, oo ninka Maraykanka madow wax qori jiray ahaa, ayaa wuxuu yidhi inaad nin madow oo Maraykana noqoto waxoogaa consciousness aad leedahay waxay ku dhexalsiinaysaa inaad cadho joogta un ku noolaato, ood cadhootun had iyo jeer. Maan waxaan leeyahay, haddaad gabadh Soomaaliyeed tahay, aad awarena tahay, dhiikar baad ka qaadaysaa dhab ahaantii. Marka waxa weeye, marka laga hadlayo reer, waa in la xusuustaa in laga hadlayo half of the population. Ragun baa laga hadlayaa, wax dumar ka hadlayaa ma jiro. Marka waxa weeye, waddankeenu waa mid keliya, Somaliland waa mid keliya, waa saqafkaa guud waxaan u wada ordaynaa. Cid ninkii cid waa dimuqraadiyadda, waa lagu kala bayri karaayo. Anu waxaan idhaahdaa, war ninka doonaya wax kale, Xamar oo kale doonaya, kama soo qaad. Xamar baad doonaysaa, midnimaad doonaysaa, soo maaha? Dee adoo Hargeysa jooga xisbi ka fur haddaad doonto, oo tira xisbigaygu midnimadu uu doonaya, u ordaya, oo dibete vote-ka sanduuqa ama ku khasaar ama wax ku heldee, ha waad ku qanci. Laakiin dibad baan tegaya oo waddankaa kusoo qaraya, dhibaataan gelinaya oo nabadgelyada waddankaa khalkhalinaya, dee cid laga aqbalaya ma jirto. Dadka gudaha jooga kama aqbalayaan, waa inta dibadaha jooga ku ree waxaa qaylada wadwadaa. Somaliland waa mid, qarankeenu waa mid, saqafkaa guud baa ina anfaca. Kaasun baan aniguna wakiilo ahay.
Waan soo dhaweynayaa Ambassador Bashiir Goth, waana salaamaya Professor Samatar iyo Sheekh Sacad iyo daktarkaas fadhiya dhammaantood. Waa su-aashii u dambaysaan filaya. Markaa su-aashan waxaan ka daba socdaa kalimat alxaq yuriidu biha albaatil oo uu soo qaatay ambassadorku, oo odhanaysa Somaliland dadkeedu waxbay kala tabanayaan. Waa dooda shaarica taalla ee la leeyahay saami qaybsi, waxbaa naga maqan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye guurtii, maxkamad sare, waxaasoo dhan, booliiska, wax walba waa soo qaadanaya. Laakiin anigu arrinta waxaan ka aaminsanahay, ambassadorka haddana weydiiyo, Soomaalida markii la heshiisiinayo waxaa loo sameeyey 4.5, dabeetana Cartaa loogu soo sameeyey 4.5 kii. Axmed Samatar waa kii musharax madaxweyne ka noqday Xamar, sideed qof baa u dhigay, sagaal. Yani waxaan kusinaysaa 4.5 ayuu Axmed Ismaaciil Samatar ku qabay oo wax kaga waayay koonfurta Soomaaliyeed. Somalilandna waxay samaysatay constitution qeexaya nidaamka siyaasadda oo qodobka sagaalaad waa multi political system, in xisbiyadu multi political party yeeshaan oo xisbiga Axmed Ismaaciil Samatar wato xisbi qaran. Shardi maaha inuu Axmed Ismaaciil Samatar madaxweyne ku-xigeen Isaaqas qaato ama Dhulbaantaa qaato. Haddana wuxuu ka dhigi karaa Awdal xisbigiisa intii taageersaneed, wuxuu ka dhigi karaa wada wasiir iyo wada jaran, waxay wada noqon karaa xaafadooda. Doodan ah saami qaybsiga Somaliland markasta dhex taagan, ambassador, waxay ka timid 4.5, inaguna 4.5 ma haysano. Maxaa dadka ugu sheegi weydaa qolada siyaasiyiinta ama danjirayaashiinu, dhalinyarada, dadkii 30 jirka iminkee kacay ee doodaasi laga dhaadhiciyey Ama u haysta inuu qabiil qabiil haysto, ama arrintaasa ku weydiinaya, maxaad si ka qabtaa?
I think su-aasha markii horena waan ka jawaabay. Su-aasha 4.5 kuwa federalismkii aan ka hadlayo kale, waxyaabaha laynagu soo dhex tuuray xagga Somaliland ee xagga inaga yimid weeyaan, oo 4.5 ka saami qaybsigay ka mid tahay waxyaabaha laynagu soo dhex tuuray weeye. Anigu siyaasi ma ihi, xisbina kuma jiro. Waxaan ka wakiilahay qaranka ayaan ka wakiilahay, oon magaranaysa halkan diplomat masale aan ahay. Marka waxa weeye si siyaasiyan uga jawaabi maayo, laakiin waxa weeye waddankeenu, saad sheegtay, dastuur buu leeyahay, multi party system baynu leenahay, inkastoo multi party systemka qudheeda la dood laga keeni karo. Multi party baynu leenahay. Waxaynu leenahay weliba parties unique, yani political party system oo unique aynu leenahay, oo markaan Maraykanka uga sheekayno way yaabaan. Waxay dhahaan, malaha in anagu baynan caynkaa samaynaa wanaagsan. Waayo markaan ku nidhaahno saddex xisbi baanu yaanu leenahay, halka Maraykanku dee badanaa ay labun ka leeyihiinoo saddexdayda xisbi liisan bay leeyihiin, oo liisanku 10kii sano marbuu ka dhacaa. Markuu dhacana waa loo furay albaabada, oo dad ninkii doonaba xisbi buu furan karaa. Dabeetana election bay galaan oo saddex baa ka soo baxo, saddexdaas haddana 10 sanood way yaabaan. Waa unique system, inagoo keliya iyo systemkaa leh dhab ahaantii, waana mid qurux badan. Marka waxa weeye inagu kaasaynu leenahay, 4.5 ma lihin. Waa waxyaabaha laynagu xoqxoqay, laynagu cambaaraynayo. Markaasi I hope inay dadkeenu dee ka weynaadaan oo ay gartaan in nidaamkeenu ka qurux badan yahay, multi party nahay, one person one vote aynu nahay, intaasoo election samaynay, iyaguna ay one election one person one vote samayn kari laayihiinoo 50 sano horteed ugu dambeysay. Aan inagoo soo gabagabaynaynaa, aan in yaroo gabagaba ah aan idhaahdo, oo ah sidii intii horun baan dib ugu celinayaa, idinku boorinayaa. Community aada u badan baa tihiin, inaad intan ka fiicnaataan, inaad isku timaadaan, inaad samaysataan meelaad iskugu iman kartaan, inaad noqotaan active oo siyaasadda ka qayb gashaan waddanka jira. Iminka electionaha soo socda, codkiinu waa muhiim. Codkiinu waxa idiin gooyo. Hadda eeg, waddankan codkiinu waxa idinka gooyo, waxaa codkiinu waddankan idinku gooyo ayaa saameyn ku yeelanaya waddankeenii, ayaa aniga magarasa ammunition siinayo oo empower garaynaya. Markaa Washington DC idiin joogo uu empower garaynaya. Marka taasi waa inaad ku dadaashaan. Midda kale dee maaha inaan dowladdu wax walba ku hadlayno ka sugno. Idinku awood baad leedihiin, awooddiina garta. Ha noqonina waraabihii la odhan jiray maalintii la dilun unbu xoogiisa kartaa, ha noqonina. Intaasaan idinkaga tegaya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay inaan caawa kulanno. Insha Allah marar kalena waan kulmi doonaa. Ereygii ahaa in mar hore la weydiiyey su-aashii ahaa halkan maxaa dowladdu ay u sameyn weyday qof wakiila, waxay la tahay waa taa dowladda wax laga eegayun bay ka mid tahay. Waxay ila tahay waxa ka fiican communityga idinku halkaad ku samaysataan, kaasaa powerfula, kaasaa ka qurux badnaanaya, kaasaad cid walbana ku keeni kartaan, idinkuna wax isugu tari kartaan. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.